من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ربي يعلم القول في السماء والأرض وهو السميع العليم. بل قالوا أضغاث أحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون. ما آمنت قبلهم من قرية أهلكناها أفهم يؤمنون. وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين. ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين. لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda afraad ee Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay kuwii xaqa ka soo horjooday inay faqarsan hayeen, waxa ay ku faqhayaanna ay tahay durid nebiga ay durayaan. Markii u horreysay waxay ku dureen bani aadamnimada oo waxay yidhaahdeen hal haadaa ilaa basharu mithlukum. Waxay kaleetoo ku tuhumaysteen oo ku direen saaxir inuu yahay, xaqa iyo qur-aankaasna waxay ku tilmaameen sixir inuu yahay. Markaasay waxay yidhaahdeen afata'tuuna sixra, sixirka miyaad u imaanaysaan, wa antum xaal tubsiruuna aad arkaysaan. Haddaba halkan waxaana loogu sheegayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu la socdo kolkaas ay wax qarsanhayaan oo waxyaalkaas hoos ahaan ay u qarsanhayaan oo qur-aanka iyo nebigaba ay ku durhayaan. Ilaahay inuu la socdo wax ka qarsoona aynay jirin, cilmigiisuna uu aad u ballaaran yahay. Markaa dabadeed haddana waxyaalo kaleeta ee xaqa iyo qur-aanka ay ku durhayaan iyo waxyaalkaa ka jawaabidoodii yaa markaa darsigaana ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi rabbii rabbigay yaclamu kii ogsoon weeye alqowla qowlka ogsoon fi samaa'i samada xaalu ahaaday iyo wal ardi arlada xaalu ahaaday kii ogsoon weeye. Wahuwa ilaahi assamiicu allihii maqal badan weeye, wax kasta maqlahaya, alcaliimu allihii cilmi laho cilmi badanna weeye. Haddaba Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala asagoo nebigiisa muxuu ahaa nooga xikaayoonhaya, rabbii rabbigay yaclamu alqowla, qiro kaleetana qul bayba qabtaayo, qul dheh rabbii rabbigay yaclamu kii ogsoon weeye dheh alqowla qowlka, wixii hadal ah oo lagu hadlayo kii la socdoo ogsoon weeye, hadalkaasoo samada dhexdeeda ah iyo arlada dhexdeeda, wax kasta oo lagu hadlo samaawaadkaas dhexdooda ha ahaadeen, arladaa dhexdeeda ha ahaadeen, Ilaahay kii ogsoon weeye. Macnaha waxaa weeyaan faqaas aad qarsanaysaan wuxuu ka mid yahay waxyaalkaa Ilaahay uu ogsoon yahay oo Ilaahay waa la socdaa. Markaad intaad faqdaan oo faqaa weliba sii qarsataan rasuulkaa Ilaahay uu soo dirsaday aad markaa duraysaan oo marka aad leedihiin kanuu aadami mooye wax kale ma aha, wuxuu watana sixir weeye, ma sixir baad u imaanaysaan adinkoo arkahaya? Waxyaalka Ilaahay uu la socdo og yahay ka mid yihiin, wax Ilaahay ka qarsoonna ma uu jiro. Waana maqlahayaa waxa aad ku hadlaysaan, waana og yahay waxa aad samaynaysaan, wahuwa asamiicu alcaliim. Bal qaaluu waxay yidhaahdeen, bal iska daa hadalka intaas iyo faqaa inay ku gaabsadaane, qaaluu waxay yidhaahdeen adqaasu axlaamin, riyoosho isku dardarsan weeyay yidhaahdeen, qur-aankay ku joodaan. Bal iftaraahu asagaa uuntay yidhaahdeen. Bal huwa shaacirun shaacir weeyay yidhaahdeen. Falya'tinaa ha noola yimaado biaayatin aayad ha noola yimaado kamaa ursila alawaluuna kuwii hore sidii loola soo diray oo kale. Waxay kaleetoo yidhaahdeen markii hore waxay hadalladii nebiga ku dureen waxaa ka mid ahaa aadaminimadiisa, oo waxay leeyihiin haddii Ilaahay rasuul uu soo diray malag buu soo diri lahaa, mid aadami ahoo annagoo kaleeta ah ma soo direen. Marsaasay yidhaahdeen. Marna waxay yidhaahdeen saaxir weeye yidhaahdeenoo waa kuwii yidhi afata'tuuna sixra wa antum tubsiruuna, wuxuu la yimidna waa sixire, markaa ma sixirkaad u imaanaysaan. Mar kale waxay leeyihiin qur'aankan uu la yimidba wax meel loo raaca leh ma aha, oo waa wax isku dardarsan, waa wuxuu ku riyooday, ru'yadaasoo ah dhadhab oo markaas meel loo raaca aan lahayn. Adqaasu axlaamin bay yidhaahdeen, waa riyoosho isku dardashan dhadhab weeyey yidhaahdeen. Haddaba fiiri, hal waran ah oo ay ku sugnaan hayeen ma uu jiro. Way wareersan yihiin waxay qur-aanka ay ku tilmaami lahaayeen mar hadday diideen oo xaqii inay raacaan ay diideen, si ay dadkii xaqaas uga horjoogsadaan wax alla waxay ku tilmaami lahaayeen bay markaa ku weerarsadeen.
Mar waxay leeyihiin sixir weey, mar nabigay leeyihiin aadami weey, oo markaa aadamnimadaasayba ku durahayaan. Mar waxay leeyihiin qur-aanka uu la yimidba waa dhadhab uu hameenkii kusoo dhadhabo oo intuu ku riyoodo meel loo raacaan lahayn oo isku dardarsan. Kol kale waxay leeyihiin iftaraahu, asaga abuurtay yidhaahdeen, waa wuxuu asagu intuu la yimid oo samaystay marka uu leeyahay xag ilaah baa liiga waxyoonhaya. Kol kale waxay leeyihiin waa shaacir, wuxuu la yimidna waa shicir, bal huwa shaacirun, shaacir weeyey leeyihiin, kaa uu la yimidna shicir weeye. Intaasoo dhan waxay tusinaysaa wax ay xaqiiqo hayaan inayna jirin, markaas ay ku wareersan yihiin xaqaas iyo xaqiiqadaa ka hor timid, ooy markaa diidahayaanoo inay raacaanna ayna rabin, waxay ku tilmaami lahaayeen ay ku wareersan yihiin oo hadba meel ay ku dhufan hayaan mala awaal ahaan iyo si ay dadka uga dhehgeliyaan. Kol kale waxay leeyihiin falya'tinaa ha noola yimaada biaayatin, aayad ha noola yimaada, kamaa ursila alawaluuna, kuwii hore sidii lala diray oo aayaadkii maxsuusaadka ahaa ee mucjizaadka ahaa, aayaadkaasoo la arkahayay ee la taaban karahayay, aayaadkaasoo kale ha la yimaado, sidii muxuu ahaa Nebi Muuse ushiisii, Nabi Saalax hashiisii, aayaadka sidaasoo kaleeta ah ha noola yimaado, sidaasay yidhaahdeen. Oo kolkaa qur-aankan inuu aayad mucjiza uu yahay waa wax xaqiiqo ah oo ka weyn aayaadkii iyo mucjizaadkii kale oo dhan, oo daa'im ahoo waqti kasta loogu taxadinhaya. Marka dooni mahayaan inay aayaadkaas mucjizaadka ay raacaan, way iska indhatirahayaan, waxay ayagu doonaan bay markaa ikhtiraacan hayaan. Ilaahay markaa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala hadalladaas ay yidhaahdeen isagoo inooga jawaabahaya: maa aamanad ma ay rumaynin qablahum ayaga hortood min qaryatin qaryad ma ayna rumaynin ahlagnaaha aan halaagnay, afahum ayaga mayaa yu'minuuna rumaynhaya. Waxyaalka ay yidhaahdeen midkaa hadda ugu dambeeyee falya'tinaa biaayatin ah, taasaa jawaabteedii loo soo hormariyey. Markaa macnuhu waxaa weeyaan aayaadkaa Ilaahay waa soo diri jiray, aayaadka mucjizaadka ahee maxsuusaadka ahee la arkahaya ee la taaban karahaya ee maadiga ah Ilaahay waa soo diri jiray oo rususha waa la soo diri jiray. Markii Ilaahay rususha uu la soo diro, dadkii aayaadkaa ka hor yimaada way halaagsami jireen, way beenin jireen horta, oo dadku ma wada rumayn jirin ayagoo aayaadka la arkahayo oo mucjiso weyn oo indhaha lagu arkahayo ay tahay, haddana way beenin jireen dadka xaqa aan doonaynin. Markay beeniyaanna way halaagsami jireen, ayaguna waa sidii oo kaleeto. Markaa kolkii aayaadka lala soo diro rasuulka, aayaad sidii rususha hore loola soo diri jiray oo kale, way beenin lahaayeen. Marka ay beeniyaanna way halaagsami lahaayeen. Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: maa aamanad ma ay rumaynin qablahum kuwii ka horreeyey oo min qaryatin min ahli qaryatin ah ahlagnaahaa aan halaagnay, qaryadaasoo ehelkeedii aan halaagnay, oo aayaadkaas rususha lala soo diree mucjizaadkaa beenintay beeniyeen sababteedii loo halaagay ma ay rumaynin. Kolkii mucjizaadka aayaadka ee maxsuusaadka ah rusushii lala soo diray ma ay rumaynin. Afahum ayaga mayaa yu'minuuna rumaynay? Ayaguna ma rumeeyeen baa macnaha loo wadaa, ayaguna ma rumeeyeen, halaag bay markaa mutaysan lahaayeenoo waa la halaagi lahaa. Ilaahayna wuxuu qadaray ummaddan halaag jiridgoyna in aan lagu halaagin. Marka sidaasaa nebiga aayaadkaas mucjizaadka ee maxsuusaadka ah aan loola soo dirin, macnaha sidaa weeyaan. Wamaa arsalnaa ma anan dirin qablaka hortaada ilaa rijaalan rag mooye, nuuxii aan waxyoonno ilayhim ayaga aan waxyoonno. Fas'aluu su'aala bal ahla dikri ahla alkutubi, kutubta ehelkeedii su'aala, in kuntum haddaad tihiin laa taclamuuna kuwa aan waxba ogeyn. Haddana waxaa laga jawaabahayaa tii hore ee nebiga ay ku yidhaahdeen hal haadaa ilaa basharun mislukum, waa bani aadam mooye wax kale mayuu yahay, waa aadami weeye. Mar hadduu aadami yahayna haddii rasuul ma aha, hadduu Ilaahay rasuul soo dirahayo malag buu soo diri lahaa. Taasay aadanimada ay aadaminimada ay nebiga ku durahayeen kaasaa laga jawaabayaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala adiga hortaadaba rag mooye wax kale ma aana soo dirin, rag oon u waxyoonno oo waxyiga xaggayaga aan uga keenno kaa un baan soo diri jirnay. Macnaha aadami rag oo bani aadam ah kaasaan soo diri jirnay. Raggaas bani aadamka wax aan ahayn ee rusul ah oo malaa'ig intaan soo dirno oo bani aadamka usoo dirno maba ayna dhici jirinba. Xataa kutubtii hore iyo sunnadii Ilaahay say ku dureersatayba sidaasay ahayd oo bani aadamka dhexdiisa in laga doorto ruux oo markaa risaalada loo soo dhiibo sidaasay ahaan jirtay. Bal waxaad su'aashaan dadka ehlu kutubkii hore ah oo kutubtii hore wax ka yaqaana, ehlu kitaabkii ah, kaa su'aala bal haddii adinku aadan ogeyn oo waxba taas idinka ogeyn, bal taa ka su'aalaa laleeyahy. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaa rususha oo bani aadamka uu ka dooranhayo, marka ayaga dhexdooda isu soo dirahayo, ayagaa loo danaynhayaa. Rasuulka waa la raacayoo waa lagu daydaa.
Qowlkiisaa looga daydaa, camalkiisaa looga daydaa, xayaatadiisa iyo noloshiisa oo dhan baa looga daydaa. Taa oo dhan baa waxay tahay kitaab oo kaleeto oo tashriic lagu dayanhayo oo kaleeta ah. Marka waxaa dantoodu ay tahay mid ayaga la dabeeco ah oo la jinsi ah oo acmaashiisa iyo dabeecadiisa ay kaga dayan karaan in loo soo diro, kaasaa u dan ah, maslaxadoodana ay ku jirtaa. Haddii malag loo soo diri lahaa, malaguna bani aadamka uusan la dabeecad ahayn xagga nolosha iyo xagga dabeecadoo dhan uu kaga duwan yahay, sidee bay ugu dayan lahaayeen? Rasuulkii lasoo dirana la rabo in muxuu ahaa noloshiisa iyo dabeecadiisaasoo dhan ay ahaato mid lagu dayanhayo, kumayna dayan kareen. Marka Ilaahay rasuul inuu soo diro, aadamiga uu ka soo diro, aadamigayay maslaxad u tahay, ayagayay dan u tahay, dantoodii bay markaa ka hor imaan hayaanoo ay bushin hayaan. Wamaa khalaqnaahum kama anan yeelin, wamaa jacalnaahum kama anan yeelin, jasadan jasad kama anan yeelin, laa ya'kuluuna aan cunaynin, addacaama dacaamkaan cunaynin, wamaa kaanuu mayna ay ahayn khaalidiina kuwa waarahaya. Waxay kaleetoo rasuulka ohan jireen, muxuu yahay rasuulkan cuntada cunaaya, suuqa soconhaya, muxuu yahay? Hadalla sidaasoo kaleeta ayay nebiga ohan jireen calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu leeyahay rusushaan soo diri jirnay jasad kama aanan yeelin. Mar haddii bashar ay yihiin, basharka jasadka waxaa loo wadaa aadami oo bashar aha loo wadaa. Bashar mar haddii ay yihiin, basharka dabeecadiisa waa inay lahaadaan, waa inay wax cunaan, waa inay cunto raadsadaan. Dabeecadaasi markaa rusushu way lahaayeen oo aadami bay ahaayeen. Jasad markaa kama aanan yeelin asagoo bashar aho bani aadam oo jasad ah, jasad aan markaas cunto aan cunaynin oo cunto aan u baahanaynin kama aanan yeelin. Wamaa jacalnaahum rususha kama aanan yeelin jasadan dawi ajsaadin, ajsaad kuwa u saaxiib ah, laa ya'kuluuna dacaama dacaamna aan cunaynin, sidaas kama aanan yeelin. Mar haddii ay jasad ay yihiin ee bashar ay yihiin oo cunto cunid ay u baahan hayaan oo cuntadooda inay raadsadaan ay u baahan hayaan oo dabeecadaas bani aadamnimada asalkeeda ay la wadaagsadaan, isla waqtigaa haddana kama aanan yeelin kuwa waarahaya, kama aanan yeelin ee way dhiman hayaan sidii aadamigu u dhimanhayo yay u dhiman hayaan. Wamaa kaanuu may ahaanin rusushii khaalidiina kuwa waarahaya oo joogahayoon dhimanaynin kama aanan yeelin. Humma sadaqnaahum waa u rumaynay alwacda, wacdigii waa u rumaynay, rususha wacdigii aan u qaadnay waa u rumaynay. Fa anjaynaahum waan korinay, wamanna waan korinay nashaaw aan doonno, wa ahlagnaa waan halaagnay almusrifiina kuwa musrifiinta ee xadgudbay, kuwaana waa halaagnay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala rususha wacdigii aan u qaadnay ee ah in la garab siiyo, in nasriga Ilaahay helaan ay muxuu ay helaan oo loo gargaaro, wacdigaas waa u rumaynay rusushii. Sidaasaa sunnada Ilaahay ay ku dureersatay, waana nabadgelinay ayagii. Rasuul kasta oo jihaad la faro waa la nabadgelin jiray, waan nabadgelinay baa Ilaahay leeyahay. Intii aan doonnana waa nabadgelinay ee rusushaa dariiqooda raacday. Wa halagna almusrifiina kuwii musrifiinta ahaa oo xadgudbay, xaqa ka hor yimaadeen, rusushii beeniyeen, aayaadkii lala soo diray beeniyeen, kuwaasna waan halaagnay. Sidaasay caadadu yay ahaan jirtay baa laleeyahay. Haddaba waxaa xaqii markii sidaa loogu caddeeyey oo looga soo jawaabay waxyaalkii nebiga muxuuha ku dacninhayeen qaarkood, waxaa la leeyahay dariiqadaasu sidaasay ahaan jirtay. Waxaa loo ishaarahayaa markaa in Ilaahay wacdiga rasuulkiisa u yaboohay, nasriga inuu helahayo, diinkiisu inuu xoogoobahayo, inuu diin kasta ka kor noqon hayo, kaa inay dhaboobayso oo loo rumayn doono, asaga iyo inta raacdana ay nabadgeli doonaan, kuwa kasoo horjoodana qalabada laga yeelan doono. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu callimnaa min cilmika waacdinaa min xikmatika waaatinaa min ladunka raxmata wahayi' lanaa min amrina rashada. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiimi. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون. قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Famaa zaalat tilka dacwaahum xataa jacalnaahum xasiidan khaamidiin. Wamaa khalaqna alsamaa'a waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Low aradnaa an nattakhida lahwan latakhadnaahu min ladunnaa in kunnaa faaciliin. Bal naqdifu bilxaqi cala albaadili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiqu walakum alweylu mima tasifuun. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 10aad ee Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Markiina loo soo sheegay kuwii xaqa ka soo horjoodayee nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalo oo caadada ka baxsan su'aalayeen, waxyaalkii ay ku dhacninhayeen xaqiiyo rasuulka risaaladiisa iyo qur-aanka ay ku dhacninhayeen, waxyaalkii odhanhayeen iyo waxyaalkiina looga soo jawaabayba, tii annagoo ku dhex jirnay, Ilaahi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: laqad anzalnaa, waan dejinnay, ilaykum adinka waxaan idiin dejinnay, kitaaban, kitaab baan idiin dejinnay, fiihi kitaabkaas dikrukum sharafkiinnu uu ku sugan yahay. Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqliyaynin oydan garanaynin? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa: waxaan dejinnay adinka idiin soo dejinnay, bani aadamkaanow, kitaab baanu idiin soo dejinnay. Kitaabkaa waxaa ku sugan sharaftiinna, sayaadadiinna, horumarkiinna, wanaaggiinna adduun iyo aakharaba kitaabkaasuu ku jiraa. Kolkaad kitaabkaa raacdaan, rumaysaan, ku camal fashaan, mabaadidiisa aad raacdaan ee qaadataan, aad ahaataan kuwo xayaatadooda kitaabkaa ku maamulahayo ee kitaabka uu hoggaaminhayo, waxaad ku lahaanaysaan xus baad ku lahaanaysaan, magac dheer iyo sharaf iyo muxuu ahaa wax kasta oo khayraad adduunya iyo khayraad aakhara ah kaasaa idinku sugan. Kitaab sidaas ah oo kolkaas siduu yahay u raacdaan, sharaf iyo qiimo idiin leh, kitaabkaasaan idiin soo dejinnay. Mar haddaan kitaabka idiin soo dejinnay, inaad ka hor imaadaan, inaad waxyaalo kaleeto ee caadaadka ka baxsan aad su'aashaan, dan idinkuma jirto. Asaga yaa ku filan inuu idin garansiiyaa xaqa, asaga yaa ku filan inaad rasuulka risaaladiisa ku aqoonsantaan, asaga yaa ku filan mucjiso kasta oo idinka deeqahaya. Marka idinkoo kaa haya oo laidinku dul akhrinhayo, inaad mucjisooyin kale oo rusushii hore la siin jiray aad su'aalataan, caqli darre weeyaan. Maxaa yeelay mucjisooyinkii hore oo rusushii hore la siin jiray asaga yaa ka weyn. Waa mucjiso daa'im ah oo baaqi ah oo rasuulka risaaladiisa tusinaysa, runnimadiisa tusinaysa. Mar haddii ay saas tahay, miyaydan caqli qaadanaynin oo marka intaad xaqaa siduu yahay u garataan aad raacdaan? Afalaa tacqiluuna, miyaydan garanaynin baa Ilaahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kitaab sidaasaan idiin soo dejinnay, miyaydan garanaynin? Maxay tahay waxa kale oo aad nebiga su'aalanaysaan? Siduu yahay maa u raacdaan? Markii sidaasna loo soo sheegay, Ilaahay wuxuu noo sheegayaa subxaanahu wa tacaalaa kuwii hore oo mucjisaadka rususha kolkii ula yimaadaan beenin jireen, sunnada Ilaahay inay ku dureersatay in la halaago. Halaaggaa markii uu yimaadana inayna muxuu ahaa toobad laga aqbalaynin mar hadduu halaaggu u yimaado. Wa kam imisaan qasamnaa halaagnay oon burburinay min qaryatin qaryad kaanad daalimatan ti dulmi fashay ahayd, oo wa ansha'naa aan abuurnay bacdahaa gadaasheeda qowman qoom aan abuurnay aakhariina oo kale. Imisaan halaagnay baa Ilaahay leeyahay. Macnaha in badan baan yaan burburinay oo qaryo ah. Qaryadii haddii la burburiyey oo qaryadii burburinta laga cabiray, wuxuu ku dhacayaa qaryadii iyo wixii ku dhex noolaay oo dhan. Macnaha ehlu qaryihii baa loo wadaa. Wa kam kasiiran in badan baan qasamnaa burburinay min qaryatin qaryo iyo ehelkii ku dhex noolaaba, qaryadaasoo kaanad ahay daalimatan tu dulmi fashay, rabbigeed ku kufriday, rasuulkiisii ku kufriday, xaqii iyo mucjizaadkii tusinayay xaqa ku kufriday oo aayaadkii mucjizaadka ee la tusiyey rumayn waayeen. Imisaan qaryadaas iyo ehelkii ku dhex noolaa aan burburinay oo cadaab jirid goynhaya aan ku ridnay. Oo wa ansha'naa markaa aan bilownay oo amaamudnay bacdahaa ayaga gadaashoodii qowman qoon aan amaamudnay aakhariina oo kale, oo inta kuwii hore la baabi'iyey kuwo kale markaa la amaamuday oo markaas la abuuray kuwo kale. Intaa saasaa jirtay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Dad badan baa la halaagi jiray kolkii rususha xaqa u caddayso Oo xaqa ay diidaan oo mucjizaad maxsuusaada loola yimaado oo la garanhayo oo la arkahayo, oo mucjizaadkiina wax ay ku qaadan waayaan, xataa markay gaaraan waa la halaagi jiray. Sunnada Ilaahay saasay ku dureersan jirtay. Haddaba aayaadka ay weydiisanhayaan kolkii loo keeno ma ay rumeeyeen? Hadday rumayn waayaanna sunnadaas Ilaahay baa ku dureersan lahayd oo waa la halaagi lahaa. Falamaa axasuu markay kaseen ba'sanaa baaskayagii cadaabkayagii, idaahum waqtigaa minhaa qaryadii xaggeedii yarkuduuna kuwa ka cararahayay ahaayeen oo ka gulfinhaya. Laa tarkuduu, ha cararina, warjicuu noqda, ilaa maa u noqda utriftum laidinku faajafaajeeyey fiihi maagaas, wa masaakinukum guryihiinna u noqda, lacallakum waxaad mudantihiin tus'aluuna in laidin su'aaliye. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markii kolkii la halaagayo waxyaalkii dhici jiray baa naloo sheegaya. Ehlu qaryahaas kolkay rasuulkii beeniyaan, aayaadkii mucjizaadka ay beeniyaan, halaagu marka uu ku yimaado, ficilkii iyo xarakaadkii ay samayn jireen kolkii halaagga bilowgiisa uu ku dhaco, kaasaa naloo sheegahayaa, iyo waxyaalka markaa lagu odhanhayo iyo waxyaalkii odhanhayeen arrintu say ku dhammaan jirtay. Markay kaseen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, ehlu qaryaha la halaagi jiray baaskayagii cadaabkayagii markay kaseen oo cadaabka bilowgiisii arkeen, waxay ahaadeen wakhtigaas durba kuwa cararhaya oo muxuu ahaa halaagaas si ay uga baxsadaan gulfinhaya, oo kuwa daabo fuulahaya oo faras iyo waxaas inta fuula ku baxsanhaya, iyo kuwa ku ordahaya intaba xaawilahaya si ay cadaabkaa uga baxsadaan. Haddaba cadaabkaa Ilaahay mayay ka baxsan karaan? Marba Ilaahay hadduu cadaabkaa dooni inuu ku cadaabo kama baxsan karaan. Haddaba kolkay sidaas xaalku u yahay oo cararahayaan oo isku daahiyaan inay ka baxsadaan, yaa lagu jeesjeesaya hadalla ayaga muxuu ahaa lagu jeesjees tusinhaya yaa la odhanhayaa. Markaasaa waxaa la odhanhayay: ha cararina, maxaad u cararinaysaan? Laa tarkuduu, ha cararina, warjicuu noqda ilaa maa utriftum fiihi, wixii laydinku faajafaajeeyey ee nicmada ahaa ee khayraadka ahaa ood ku dhex jirteen ha ka caranina, u noqda ayaga. Wa masaakinukum, guryihiinna u noqda, maxaad uga cararaysaan? Sidaasaa markaa lagu oranhayay. Lacallakum tus'aluuna, in laidin su'aalaha la arkaaye oo nicmadaa iyo khayraadkaas aad ku dhex jirtaan in laidin su'aalo kaasaa la arkaaye. Haddaba hadalkaa kolkaasoo la odhanhayo waa kolkuu cadaabkii ku soo dhacay oo cadaabkii arkeen oo intay muxuu ahaa wareereen ay markaa isku daahayaan qof walba nafsadiisa inuu la baxsado, xoolihii iyo guryihii iyo jaahii iyo waxay ku shuqloonaayeen oo dhan intay iloobaan qof walba nafsadiisa isku daahayo inuu cararo. Yaa hadalkaasoo kale lagu oranhayay oo laleeyahay ha cararina, u noqda wixii laidinku faajafaajeeyey ood ku raaxaynayseen, guryihiinnu u noqda, waxaa la arkay in laidin su'aale eh. Sidaasaa la odhanhayaa. Kolkaa waxay isku daahayaan inay cudur daartaan oo marka ay toobad keenaan iyo isku daahayaan hadalladii yidhaahdeen yaa markaa haddana waxna looga sheegahayaa. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa weylanaa halaagayagiyaw, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay daalimiina, kuwa daalimiin ah yaan ahaanay. Saasay markaa odhanhayaan, waan halaagsanay, halaagayagiyow imow. Macnaha waxaa weeyaan halaag bay u yeeranhayaan, waxaa weeyaan qoomamo iyo shallaay kolkaasay ku dhawaaqahayaan, kolkaasay qiranhayaan inay daalimiin ahaayeen. Kolkaasay leeyihiin: innaa annagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina, kuwa daalimiin ah yaan ahayn. Haddaba qirashada waqtigaasoo kaleeta ah waxba laga aqbali maayo. Toobada waqtigaasoo kale oo waqtigii cadaabka uu soo dhacay ah waxba laga aqbali maayo. Markaasi ayaguna kelimadaas oo cudurdaarka ah oo qirashadoo dembiga ay qiranhayaan yay ku qaylyahayaan. Haddaba waxaa naloo sheegayaa qayladoodaas inaan waxba laga soo qaadin oo say u qaylyahayaan cadaabka uu jirid goynhayo. Famaa zaalad kama zuulin tilka taas dacwaahum baryadoodu kama zuulin xataa jacalnaahum intaan ka yeelnay xasiidan kuwa la shafay khaamidiina ee damay. Haddaba Ilaahay wuxuu leeyahay hadalkaay odhanhayaan oy leeyihiin yaa weylanaa innaa kunnaa daalimiin, halaagayagiyow waan halaagsanay, waxaanu ahayn daalimiin, oo qirashadaas inay saa ugu dhawaaqahayaan ka zuuli mahayaan oo hadalka ay ku celcelinhayaan. Famaa zaalad kama zuulin baa Ilaahay leeyahay tilka taas ee kelimadaasa oy leeyihiin waxaan ahayn daalimiin, dacwaahum baryadoodu iyo cabashadoodu ka zuulin kama zuulin xataa jacalnaahum intaan ka yeelnay xasiidan. Muxuu ahaa intaan ka yeelnay xasiidka waxaa la yidhaahdaa beerta markii la gooyo oo la baldaaqo jablan ay noqoto, sidaasoo kaleetaa la yidhaahdaa xasiid.
Beer la gooyey ee la baldaaqay ee jablan muxuu ah mooye wax kale meesha ay oolin, sidaasoo kaleetaan ka yeelnay khaamidiina ee dameen oo xarakadii oo dhan markaa laga waayey, xarakadii iyo dhaqdhaqaaqii oo dhan markaa qaryada ay ka dhammaatay. Sidaas ilaa aan ka yeelnay kelimadaasi ku haynhayaan eelo qoryihii hore oo xaqa ka hor imaan jiray oo Ilaahay cadaabkiisa kusoo dejin jiray sidaasay ahaan jirtay baa laleeyahay. Mar hadday sidaa ahayd, sunnada Ilaahayna saa ku dureersatay oo aayaadka mucjisaadka ahee maxsuusaadka ah oo caadaadka ka baxsan kolkii rususha Ilaahay uu la soo diro dadkii beeniyey saa ay ahaan jireen, Qur-aankanoo dikri iyo sharaf iyo qiimo idinku sugan yahayna la idiin keenay, inaad Qur-aanka intaad ka jeesataan aayaadka kolkaad beenisaan taasoo kale idin qabsan lahayd, aad tidhaahdaan aayaadka mu noola yimaado, caqli darray idiin tahay baa laleeyahay. Markii taana loo soo sheegay yaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna tusinhayaa koonkan oo dhan samaawaadkiisa iyo arladiisa inay dhab ay ku dhisan tahay, dhabnimo Ilaahay inuu ku abuuray, inay rusushaas caqiidada lala soo diray iyo diinka lala soo diray iyo mabaadi'daas siday dhab u tahay, koonkan oo dhan dhabnimo inuu ku dhisan yahay, wax dheeldheel iyo ciyaar ah inayna jirin. Wamaa khalaqnaa ma anan abuurin baa Ilaahay leeyahay, assamaa'a samada ma anan abuurin, wal arda arladana ma anan abuurin, iyo wamaa baynahumaa inta u dhexaysa laacibiina annagoo ciyaarayna, ciyaar ciyaar uma anan abuurin baa Ilaahay leeyahay. Samaawaadkana arkaysaan waa weyninkooda iyo cajaa'ibtooda iyo arladana arkaysaan ood ku dhex nooshihiin oo noloshiina isu kaalmaysan haya oo muxuu aad ku dhex gagadoomaysaan oo meel walba ayagu muxuu aha idinka hareereynhaya. Isha markaad kala qaado samadiiyo arladuna ay ku dhacaysa ishaadu, aqoontaada iyo awooddaada ayna ka dhex bixi karaynin koonkaa weyn oo aad arkayso oo sidaa Ilaahay u abuuray. Wuxuu leeyahay dheeldheel ma aha, dhab baan ku abuurnay, xigmad baan ku abuurnay, xigmad la-aan looma abuurin, maamulkiisuna xigmad iyo muxuuha maamul muxuu aha dhab ah yuu ku socdaa. Mar hadduu sidaa ku socdo, muxuu ahaa inaad dheeldheel uga baxdaan xaqa rususha lala soo dirayna sidaasoo kaleeta weeyaan. Qur-aanka muxuu ahaa soo dejintiisuna Rabbigaas wax walba dhabta ku abuura oo xaqa ah, xaqana muxuu ahaa wax walba ku maamulahaya yaa Qur-aankaana soo dejiyey. Waa mid dhab ah, waa mid xaq ah. Markaa inaad dheeldheel iyo jees-jees uga baxdaan oo rasuulkii lala soo diray mar aad tidhahdaan waa bani aadam, mar aad muxuu ahaa hadallo waa sixir aad tidhaahdaan waa saaxir, asaguna wuxuu watana waa sixir, waxyaalkaasoo kale inaad tidhaahdaan ka hor imaadkiina sidaas ah oo xaqii aad ku jeejeesaysaan waxay noqonaysaa dhabtii oo koonkan oo dhan uu ku socday xaqii iyo rususha lagu soo dirahayay inaad dheeldheel kala hor imaanaysaan bay noqonaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, low aradnaa haddaan doonayno an nattakhida in aan samaysanno lahwan dheeldheel latakhadnaahu waa samaysan lahayn min ladunnaa agtayada in kunnaa faaciliina maa kunnaa ma anan ahaanin faaciliina kuwa falahaya. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وله من في السماوات والأرض ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. يسبحون الليل والنهار لا يفترون. أم اتخذوا آلهة من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا فسبحان الله رب العرش عما يصفون. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 18aad ee Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Waxaa naloo soo sheegay arrintu inay ku socoto si dhab ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan oo dhan dhabnimo iyo xikmad inuu ku abuuray Oo wax dheeldheel iyo ciyaar iyo xigmad la'aan la abuuray ama xigmad la'aan ku socda inayna jirin. Marka Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala: low aradnaa, haddii aan doonayno, an nattakhida lahwan, dheeldheel in aan samaysanno haddaan doonayno, latakhadnaahu, waa samaysan lahayn, min ladunnaa, agtayadaan ka samaysan lahayn. Haddii aan doonayno dheeldheel in aan samaysanno, dheeldheel agtayada yaan ka samaysan lahayn oo makhluuqaadkanba kama aanan samaysaneen, wax makhluuqaadkan ka sarreeya ee azali ah ayaan samaysan lahayn. Laakiin maba aanan dooninba dheeldheel in aan samaysanno, ma aanan doonin. Mar hadday aanan dooninna, wax dheeldheela ma ay jiraan. Shay walba dhab iyo xaqnimo iyuu ku socdaa, laguna abuuray, laguna maamulahayaa. In kunnaa faaciliina, maa kunnaa, ma aanan ahaanin baa Ilaahay leeyahay, faaciliina, kuwii falahaya sidaas oo dheeldheelba samaysanhayoo doonahaya maba aanan ahaanin baa Ilaahay leeyahay. Mar haddii arrintu sidaa ay ku socoto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan oo dhan xaqnimo uu ku abuuraya, xigmad, xaq iyo xigmadna uu ku maamulahayo, Qur-aanka uu soo dejinayo, kutubta rususha uu soo dirahayana xaqnimu ku soo dirahayaa, wuxuu ku soo dirahayaa dhabnimu ku soo dirahayaa, xigmad bay ku dheehan yahay. Marka qofkii dheeldheel iyo jees-jees iyo muxuu aha la qaabila waa qof baadilnimo ku socda weeyaan. Xaq iyo baadilna markaa waxaa qaalib ahaan haya xaqaa qaalib ahaan haya, dheeldheel iyo dhabna dhabtaya adkaanaysa. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bal inaan dheeldheel arrinta ku wadna iska daaya amaan dheeldheel aan doonne naqdifu, waan gamaynaa, bilxaqi, xaqaan ku gamaynaa, calal baadili, baadilka, fayadmaquhu, markaasuu bashaaqaya, fa idaa huwa, baadilkii, zaahiqun, kii baabi'iyo zuulahaya weeyaan. Walakumul weylu, halaag baa idin sugnaaday ama cadaab, mimaa tasifuuna, kaad sifaynaysaan xaggiisu idinka sugnaaday, ama min ajli maa tasifuuna, waxaad sifaynaysaan dartii buu halaaggaa idinku sugnaanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaan ku gamaynaa xaqa, baadilkayaan ku gamaynaa, markaasuu bashaaqahaya, maskaxduu ka burburinhaya. Xaqiibaa waxaa laga dhigahayaa wax la tuurahayo oo xagga Ilaahay xaggiisa laga soo tuurahayo, meesha lagu tuurahayana ay tahay kob kasta oo baadilku uu yaallo, markaasuu baabi'inhayaa. Haddaba xaqiya baadilku markay isku hor yimaadaan, xaqiyaa qalabada leh, xaqaa adkaanhaya, xujadu uga adkaanhayaa, markay ehelkiisu ay ka seexanin xataa sida kaleeto uga adkaanhayaa. Markay xaq iyo baadil isku hor yimaadaan, xaqaa yaa muuqanhaya, baadilkana baadilnimadiisa yaa muuqanaysa. Mar haddii baadilku baadilnimadiisa ay muuqatayna, wax la bashaaqay oo kaleeto weeyaan, maskaxda laga burburiyey. Ilaa baadilku wuxuu ku hirgeli karaayoo ku socon karaa markii xaqaa uusan muxuu ahaa la moodahaya xaq inuu yahay oo baadilnimadiisu ayna muuqanaynin. Xaqu wuxuu muujinhayaa baadilka, baadilnimadiisuu muujinhayaa. Markaa baadilnimadiisu markay muuqatana xujo heli maayo, xujo hadduusan haysaninna wax la burburiyo oo maskaxdii laga bashaaqay oo kaleeto yuu noqon hayaa, oon hirgelaynin oo noolaanaynin. Sidaasuu markaa baadilku noqon hayaa. Sidaas waa ay tahay bashaaqid baadilkii maskaxda laga bashaaqo oo laga burburiyo waa ay tahay oo xaqa lagu gano. Si kale muxuu ahaa waa ku jirtaayo xaqiya baadilka, dadka ehlu xaqa ah markay xaqa sida uu yahay ugu socdaan, ayagaa libta helaya, ayagaa nasriga helaya, markay xaqa sida uu yahay ay ugu socdaan oo u fulinhayaan. Ilaahay sidaasuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: xaqayaan ku ganaynaa, baadilkaan ku ganaynaa, markaasuu maskaxda ka bushuuqahayaayoo burburinhayaa. Markaas oo maskaxda laga burburiyo oo macnaha baadilkii xujadiisii muxuu ahaa la baabi'iyo oo baadilnimadii lagu muujiyo, markaa wuxuu ahaan hayaa mid baaba'ayoo zuulay oon hirgelaynin oon soconaynin yuu ahaan hayaa. Fa idaa huwa zaahiqun, ku zuulahayee baaba'ahaya weeyaan. Daa'iman dadka ehlu xaqa ee xaqa ku socday mu'miniinta ah, waajib waxaa ku ah inay xaqa muujiyaan, inay xaqa muxuu ahaa ay caddeeyaan xujadiisa, oo markaa baadilka intay kala hor tagaan, baadilka markaa ay ku baabi'iyaan oo baadilnimadiisa ay ku muujiyaan. Markaa sidaas ay ku muujiyaan, baadilka wuxuu ahaanaya midaan hirgeli karaynin. Isla waqtigaasna ayna ahayn uun xujada keliya xaqa sidaa sheega ayna ahayne, ay quwadiisa xaqa ay muxuu ahaa ay ku hirgeliyaan, oo haddii xoog ay tahay iyo haddii si kastaba ay tahay ay xaqaa ku hirgeliyaan oy difaacaan xaqaa. Walakumul weylu, halaag baa idiin sugnaaday baa Ilaahay leeyahay, cadaab baa idiin sugnaaday kuwaa xaqa ka horjooda oo muxuu ahaa xaqii dheeldheel la qaabilahaya, baadil la soo qaabilahaya, kuwaas oo markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam Durahaya nebinimadiisa, Qur-aanka durahaya oo markaas nebigiina sixir u nisbaynhaya, Qur-aankiina markaas sixir weeye odhanhaya, nebigii shaacir weeye odhanhaya, Qur-aankuna odhanhaya markaas waa shicir ku odhanhaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu riyoodaayo, wuxuu riyoodaybu markaa noo sheegahayaayo dhadhab oo kaleeta weeye. Kuwa sidaas oo kaleeta iyo waxa raadkooda ku joogoo dhan, Ilaahay wuxuu leeyahay cadaab baa idiin sugnaadayay, halaag. Mimaa tasifuuna, min ajli maa tasifuuna, waxa aad sifaynaysaan, Qur-aanka aad ku sifaynaysaan oo ku tilmaamaysaan, xaqa aad ku tilmaamaysaan, oo tilmaamahaas foosha xun ee ku habboonayn ah, kaas dartiis cadaab baa idinka sugnaaday oo cadaab baad ku helaysaan baa Ilaahay leeyahay. Walahu Ilaahay waxaa u sugnaaday, man baa u sugnaaday, fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ah, iyo wal ardi, arlada dhexdeeda ah. Waman cindahu, Ilaahay agtiisa ahaadayna, laa yastakbiruuna, kibri mahayaan, can cibaadatihi, cibaadadiisa ka kibri mahayaan, walaa yastaxsiruuna, kana daali maayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala mulkigiisa ballaarnaantiisa iyo qudradiisa weynankiisa asagoo noo sheegahaya, nala tusaalaynhaya in aanan muxuu ahaa cibaadadeenna iyo adheecideenna aanan waxba ugu kordhinaynay, Ilaahay uu hodan ka yahay. Waxaa Ilaahay u sugnaaday oo is leeyahay abuuridoodii iyo mulkintoodii iyo addoonsigoodii intaba uu leeyahay samaawaadkaa wixii ku sugan iyo arladaa wixii ku sugan. Khalqigaas muxuu ahaa samaawaadkaa ku sugan iyo khalqigaa arlada ku jira oo dhan Ilaahay mulkigiisa yihiinoo Ilaahay bay u sugnaadeen, macnaha Ilaahay baa iska leh. Walahu man fi samaawaat, samaawaadka wixii ahaaday Ilaahay baa iska leh. Wal ard, arlada wixii ahaadayna Ilaahay baa iska leh, oo mulkigiisu wuu ballaaran yahay, qudradiisuna way weyn tahay. Waman cindahu, Ilaahay kii agtiisa ahaaday, kuwa Ilaahay agtiisa ah, oo Ilaahay agtiisa waxaa loo wadaa muqarabiinta uu ahoo darajadoodu ay sarrayso, oo bani aadamka muxuu ahaa ee Ilaahay caasinhaya ka sarreeya, oon ayagu marnaba Ilaahay caasiyeynin, oo cibaadada Ilaahay loo abuuray malaa'igta ah, laa yastakbiruuna, kibri mahayaan, can cibaadatihi, Ilaahay inay caabudahayaan cibaadadiisaas ka kibri mahayaan. Adinkan bani aadamka ee naqnaqsan ee dacafada ahoo Rabbi caasinhaya kuwa, bal adinkaa iska dhaafe khalqiga muxuu aha cajaa'ibta leh Ilaahay uu abuuray ee malaa'igta ah, oo muxuu aha awoodda xagga kolkii la eego idinka sarreeya, abuuridda idinka sarreeya, khalqigaas sidaas ah oo Ilaahay agtiisana darajada ku leh oo muxuu aha sharafta ku leh Ilaahay agtiisa, ma kibrahayaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Inay Ilaahay caabudayaan, inay Ilaahay adeecayaan ka kibri mahayaan, kana daali mahayaan cibaadadiisa, oo cibaadadiisa yay haynhayaan, marna ka daali mahayaan. Walaa yastaxsiruuna, kana daali mahayaan cibaadada ay caabudahayaan ka daali mahayaan. Yusabbixuuna alleyla, cawadiibay Ilaahay u tasbiixsanhayaan oo Ilaahay nasahayaan. Wannahaara, maalintiina Ilaahay bay nasahayaan. Laa yafturuuna, kana go'i mahayaan oo nasahiddaa Ilaahay way daa'imahayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala kuwaa Ilaahay agtiisa ahoo darajada xaggeeda muxuu Ilaahay agtiisa ku ah, oo macnaha muqarabiinta oo Ilaahay kuwa loo dhoweeyo oo sharafta Ilaahay agtiisa ku leh, ma kibrayaan inay caabudahayaan ka kibri mahayaan, kana daali mahayaan cibaadadiisa. Markaasay nasahayaan waqti kasta oo Ilaahay waxaan u habboonayn oo dhan ka hufahayaanay u tasbiixsanayaan Ilaahay hameen kasta iyo maalin kasta, awqaada oo dhan tasbiixdaa Ilaahay bay ku jiraan, maalin iyo hameen waxay ahaataba. Yusabbixuuna alleyla waannahaara. Haddaba tasbiixdaas hameenka iyo maalinta ay hayaan weliba waa daa'im baa laleeyahay, fatro yar oo markaa tasbiix la-aan soo maraysa ma ay jirto. Laa yafturuuna, ka go'i mahayaan, fatrad ama zabin yar oo markaa tasbiixda ay ka go'ahayaan ma ay jirtee, tasbiixdaas yay daa'im ku yihiin hameen iyo maalinba. Malaa'igtaa Ilaahay muxuu ahaa uu sharifay, sidaasaa xaalkoodu yahay. Oo markaa waxaa weeyaan kuwaan hadda xaqa kasoo horjeedee naqnaqsan ee muxuu ahaa qiimada yar, kuwaa haddii ay markaa ay caabudi waayeen, wax ka sharaf badan baa Ilaahay caabudahaya oo marnaba cibaadada Ilaahay aan ka daalaynin, waqti kasta Ilaahay waxaan u habboonayn ka hufahayo sidaas ah. Marka cibaada la-aantoodu wax looga baahan yahay ma ay jirto, ayagay dan u ahaan lahayd inay Ilaahay caabudaan. Waxa weeyaan marka kale kolkaad Ilaahay awooddiisa fiiriso, Ilaahay wax walba asagaaba leh, wax walbana hodan buu ka yahay. Cibaadadoodu waxba u kordhin mayso, cibaada la-aantoodana waxba ka dhimi mayso. Taas mid weeyo, cibaadadoodu waxba muxuah loogama baahna. Mid kale, wax Ilaahay caabudo waa tuuran yihiin oo khalqigaa wada sharafta leh waaweyn oo malaa'igta ah yaa Ilaahay caabudahaya, waqti kasta daa'im ku ah cibaadadiisa, waqti kasta Ilaahay u tasbiixsanhaya. Haddaba waxaa weeyaan macnaha.
Cibaado la-aantiinu adinkay idin dhibaysaa. Haddaad Ilaahay caabudi lahaydeenna adinkay sharaf idin ahaan lahayd. Waxaan wax Ilaahay caabudo marna lama waahayo oo khalqigaasoo dhan baa waqti kasta Ilaahay cibaadadiisa u taagan baa laleeyahay. Kuwaa Ilaahay keyrkiisa caabudahaya, asnaamta iyo qoryaha iyo dhagaxyada muxuu ahaa dhulka laga sameeyey waxa la midka ah, Ilaahay wuxuu leeyahay: am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, aalihatan aaliho, min al ardi arlada xaggeeda mayay aaliha ka samaysteen, hum ayaguba yunshuruuna soo bixinhayo wax soo noolaynhayo? Ma sidaas ah? War aalihadan waxay ay ka dhiganhayaan ilaahyaalka oo caabudahayaan oo arladana ka mid oo arlada ay ka samaysteen, dhagaxyada arlada ay ka qorahayaan iyo qoryaheeda iyo buuraheeda iyo geedaheeda iyo waxa arlada dhexdeeda muxuu ah ku dhegan arlada ee ku wada tacalluqsan xoolaheeda iyo waxaas ay ilaah ka dhiganhayaan, kuwa wax soo bixin kara ma yihiin baa leeyihin. Kuwa wax soo bixinaya ma yihiin. Ilaahnimada waxaa shardi u ah oo shardiga ugu horeeyaba uu yahay abuurid, mid wax abuurahaya oo wax soo bixinhaya oo wax soo noolaynhaya. Tilmaamaha waaweyne Ilaahay uu la gaar yahay taa weeyaan. Kuwa wax noolaynhaya ma yihiin, kuwa wax soo bixinhaya oo hadday dhintaan soo bixinhaya ma yihiin. Ilaa waxay u caabudahayaan waxaa weeyaan hadhow waxa idin fakiyeen oo markaas thawaab aad ka hesheen cibaadadaas aad uga hesheen, ciqaab iyo dhibna ha idinka celiyeen, ha idin anficeen, dhibna ha idinka daafaceen. Sidaasoo ma aha. Wax ma soo bixin karaan haddee wax ma soo noolaynhayaan? Ma jirtaa leey. Waxay soo noolayn karaan ma ay jirto. Mar haddayna soo noolayn karaynin oo nolol iyo muxuu ahaa dhima dilid iyo waxba toona ayna lahayn, dhib iyo nafci midna ma ay laha. Dhib iyo nafci marna haddayna lahaynna, aaliho in laga dhigtoo la caabudo ma habboonee, baadil weeye markaas caabudidii la caabudaa. Saasay samaysteen baa leeyahy. Hadday saas samaysteen way ku gafsan yihiin. Marka Ilaahay waa Ilaah keliya oo mid ah oo asagu noolaynta iyo dilidda labadaba leh, dhibka iyo nafcigana leh. Low kaana fiihimaa, samaawaadkii arlada dhexdooda, aalihatun aaliha hadday ahaan lahayd, ila Allaahu khayrallaahi, Ilaahay khayrkiisa ah, la fasadataa, way fasaadi lahaayeen. Fa subxaanallaahi, Ilaahay baa nasahan, rabbilcarshi, carshiga rabbigiisa ah, camaa buu ka nasahan yahay, yasifuuna ay ku tilmaamahayaan oo ayagu ay carabadooda ka sifaynhayaan. Ilaahay markaa wuxuu tusinhayaa daliil ay ku gartaan Ilaahay midnimadiisa oo ay ku xaqiiqsadaan marna aalihadu inayna tiroobaynin oo Ilaah mid uu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay samaawaadkan iyo arladan haddii aaliha badan ahaan lahaayeen oo Ilaahay khayrkiisaa way fasaadi lahaayeen. Nidaamkaa daa'imka ay ku socdaan iyo sida ay u nidaamsan yihiin ma ayna dhacdeen. Mid walba markaas waxbuu dooni lahaa, waxaa iskhilaafi lahaa markaas iraadadoodii iyo wax doonitaankooda yaa iskhilaafi lahaa. Markaa caalamkan kharaab baa ka dhici lahaa, nidaamka uu ku socdo marna kuma socdeenoo samaawaadkii arladu way fasaadi lahaayeen. Mar haddii lala yahay inay fasaadeen oo samaawaadkii arladu koonkaasoo dhan nidaamka uu ku dhisan yahay, macnaheedu inaan aaliha badan oo ayna jirin weeye, Ilaah keliya inuu jiro maamulahaya inuu tahay weeyaan. Ilaahay baa hufan baa marka Ilaahay leeyahay. Fa subxaana Allah, Ilaahay baa hufan oo wax aan u habboonayn oo dhan ka hufan, rabbil carshi, carshiga rabbigiisa ah, carshigaasoo waxa makhluuqaadka ugu weyn rabbigiisa ah. Mar hadduu carshigaa rabbigiisa yahay, wixii ka soo harayna asagaa rabbi u ah weeyaan. Camaa buu ka hufan yahay yasifuuna ay tilmaamahayaan oo Ilaahay ay ku tilmaamahayaan oo muxuu ahaa turoobid ah ama waxyaalo kaleeton u habboonayna, Ilaahay wuu ka hufan yahay. Laa yus'alu, lama su'aalo, camaa yafcalu, wuxuu falo, wahum ayagaa yus'aluuna la su'aalahaya. Ilaahaas asagaa mukhtaar ah, asagaa wuxuu doono samaynhaya, asaga lama su'aalo, ayaga weeye kuwa la su'aalayo. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم اتخذوا من دونه آلهة قل هاتوا برهانكم هذا ذكر من معي وذكر من قبلي بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدوني.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزيه جهنم كذلك نجزي الظالمين. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 24aad ee Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Waxaanan ku soo jirnay dadkii Ilaahay keyrkiisa ilaah ka yeelanhayeen, waxyaalkii laga soo sheegay Ilaahay midnimadiisa caddaynteeda, kaasaa noo soo dambeysay daliilkii tusinhayay Ilaahay midnimadiisa. Ilaahay uuna yidhi subxaanahu wa tacaala, samaawaadkii arlada dhexdooda ilaaha badan hadday ahaan lahaayeen oo ilaah aan ahayn way fasaadi lahaayeen. Ilaahay waa ka nasahan yahay xumaan oo dhan, carshiga Allaha Rabbiga u ah waxa ay ku tilmaamahayaan wuu ka nasahan yahay. Laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Mar hadduu asagu koonkaasoo dhan uu leeyahay, koonkaasoo dhan keligii ilaah uu ka yahay, keligii uu maamulaayo, mar haddii ay sidaas tahay, haddii wax su'aali kara oo awood u leh inuu su'aalo oo odhan karaya maxaad saa u samaysay oo asaga sidaa ula xisaabtamahaya ma ay jiraan. Wax asaga la xisaabtami ma ay jiraan. Keligii baa ilaah ah, keligii baa amarka leh, keligii baa maamulka leh. Wax markaa odhanhaya lima facalta, maxaad saa u samaysay oo markaa Ilaahay la xisaabtami kara ma ay jiraan. Laa yus'alu camaa yafcal, waxuu falo oo falaayo wax su'aalaya oo su'aali karaya ma ay jiraan. Wahum khalaa'iqdaa yus'aluuna la su'aalaa, ayagaa la maamulaa, ayagaa ilaah loo yahay, ayagaa markaa mawduc su'aal dhici kara oo markaa waxay sameeyaan maxaad saa u samayseen la odhanhayaa. Am ittakhaduu, ma waxay samaysteen, min duunihi Ilaahay sokadiisa, aalihatan aaliha mayay samaysteen? Qul waxaad dhahdaa, haatuu la imaada, burhaanakum xujadiinna la imaada, sidaa ku dheh. Ma waxay samaysteen baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay sokadiisa miyay aaliha samaysteen? Wax aan ilaah ahayn ee qoryo iyo Ilaahay kayrkiisa makhluuqaad kaleeta ah kaasay ilaahyo ka samaysteen. Mar hadday kuwaa ilaahyo ka samaysteen oo ay caabudahayaan, waxaad ku tidhaahdaa la imaada bal xujadiinna oo idin tusinaysa kuwaa inaad nafci ka helaysaan, kuwaa inay cibaado idinka istaahilaan, kuwaa inay aaliha yihiin, bal xujo tusinaysa la imaada. Xujadaasu ha ahaato xujo caqliga xaggiisa aad kala imaadaan, ama xujo naqli ahe aad muxuu ahaa meel kale iyo kutubtii hore laga soo naqliyeyba ha ahaatee, bal xujo la imaada. Xujo markaa heli kari maayaan. Haadaakan oo Ilaahay midnimadiisa ah dikru man, man dikrigiis weeye, maciya macayga ahaaday, wa dikru man, man dikrigiis weeye, qabli aniga hortayda ahaaday. Ilaahay inuu mid yahay oo aan asaga la su'aalaynina, wax kasta asaga uu saydharaynhayo, keligii maamulka uu leeyahay, kaa waxaa weeyaan inta aniga macayga ah ee mu'miniinta ah dikrigooda weeye, kitaabkooda weeye, diintooda weeye. Intii igu horraysay ee mu'miniinta ahayd, rususha ahayd oo dariiqaa ku taagnayd dikrigoodii weeye. Diinta Ilaahay uu soo dejiyey iyo rususha Ilaahay uu soo diray oo dhan dariiqa ay isku waafaqsanaayeen kaa weeyoo Ilaahay midnimadiisa ah. Bal akharuhum dadka badankoodu laa yaclamuuna alxaqa, xaqa may oga, fahum ayagu mucriduuna waa ka jeesanhayaan. Dadka badankoodu inay sidaa raacaan iska daaye, way ka jees, xaqaba maba ogaba, aqoonba uma laha, oo xaqa inay ogaadaanna dooni mahayaan, way ka jeesanhayaan markaas. Wamaa arsalnaa ma anan dirin, min qablika nebiyow adiga hortaada, min rasuulin rasuul ma anan dirin, ilaa aan dirnaba nuuxii waan waxyoonaynay, ilayhi asaga waxaan u waxyoonaynay, annahu shaaniya laa ilaaha ilaa ana, ani mooye ilaah kale ma jiree, facbuduuniya caabuda. Sidaasaan u waxyoonhayay. Rasuul kasta oon diro Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, waxaanu u waxyoonaynay aniga mooye ilaah kale ma jire icaabuda, sidaasaan u waxyoonaynay. Taa waxaa weeyaan diimaha Ilaahay iyo kutubta Ilaahay uu soo dejiyo iyo dariiqa rasuulka rususha uu la soo diro sidaasay ahayd. Rasuul kasta oo Ilaahay uu soo diro wuxuu ku odhanhayay intuu u waxyoodo,
Aniga mooye ilaah kale ma jireeye caabud, sidaasuu ku oranhayey. Rasuulkaasuna dadka loo soo diray dariiqaasuu gaarsiinhayey, tawxiidkaasuu ugu yeerayey, Ilaahay mooye ilaah kale ma jire ilaah caabuda. Sidaasuu markaa rasuulkaasuna ummaddii loo soo diro uu gaarsiinhayey. Waa dariiq caqiidada Ilaahay iyo diimaha Ilaahay oo dhan ay ku midaysan yihiin. Rasuul kastoo Ilaahay uu soo dirana uu la soo dirahayey. Koonkan samaawaadkiisa iyo arladiisuna ay dabeecadaas u hoggaansan yihiin, muxuu aha ay u hoggaan dabeecadoodu ay u hoggaansan tahay Rabbigaas abuuray, Rabbigaa leh, Rabbigaa maamulaya ay u hoggaansan yihiin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ittakhada araxmaanu, allihii raxmaanka ahaa, waladan walad buu samaystay yidhaahdeen. Subxaanahu, Ilaahay waa kii nasahan oo xumaan oo dhan ka hufan. Bal inay owlaad Ilaahay ahaadaan iska daaye, cibaadun addooman weeye, mukramuuna oo la ikraamay oo la karaameeyey. Markii Ilaahay uu noo soo sheegay diimaha Ilaahay uu soo dejiyo, rususha Ilaahay uu soo diroo dhan, waxa loo soo waxyoodo Ilaahay midnimadiisa inay ahayd iyo farid la farahayo Ilaahaas keliya in ay caabudaan, waxaana loo sheegahayaa kuwaa haatan xaqa ka soo horjooda ee mushrikiinta Carabta iyo keyrkood ay wixii dariiqaa ku taagan oo dhan inay muxuu ahaa ay markaas Ilaahay wax aan u habboonayn ay u nisbaynhayaan, gaar ahaan Carabta qaarkeed oo odhan jireen malaa'igtu waa gabdho Ilaahay odhan jireen. Kaasaa aayaddan lagu sii radinhayaa. Hadalkay yidhaahdeen foolxumadiisaa marka hore la sheegahayaa, markaasaa Ilaahay hadalkaas in loo nisbeeyaa laga nasahayaa, laga hufahayaa. Markaasaa malaa'igtaa waxa ay yihiin yaa naloo sheegahayaa. Waxay yidhaahdeen baa Ilaahay leeyahay ittakhada araxmaanu waladan, walad baa Ilaahay samaystay kaasay yidhaahdeen. Kaalo badan baa jirta oo Ilaahay owlaad u nisbeeyeen. Qoladan muxuu ahaa Yahuudda ah, Ilaahay wuxuu noo sheegay qaarkood inay walad Ilaahay u nisbeeyeen oo nin Cusayr la yidhaahdo ay yidhaahdeen ibnullaahi weeye. Kuwa mushrikiinta muxuu ahaana qaarkood baa malaa'igta gabdho ku sheegeen oo waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa gabdho Ilaahay bay yidhaahdeen. Sidaasaan markaa u caabudaynaayo Ilaahay agtiisa shafeeco inaan uga helno sidaasaan u caabudaynaa bay odhan jireen. Kuwan kaleetee masiixiyiinta ana oo Nebi Ciise markaa u nisba sheeganhaya laakiin ka leexday diintiisiina, waxay ayaguna yidhaahdeen Nebi Ciise nafsadiisa waa ina Ilaah bay yidhaahdeenoo waa ibni Ilaahay. Haddaba aayaddan gaar ahaan waxay usii radinaysaa kuwaa malaa'igta gabdho Ilaahay weeye yidhi, kaasi gaar ahaan usii radinaysaa oo markaa hadalkoodiiba inta Ilaahay sheegay oo yidhi waqaaluu waxay yidhahdeen ittakhada araxmaanu, Ilaahay wuxuu samaystay waladan, sidaasay yidhaahdeen. Subxaanahu waa marka Ilaahay leeyahy. Subxaanahu macnaheedu waxaa weeyaan Ilaahay nasahnaantiisa, Ilaahay hufnaantiisa, Ilaahay dahirsanaantiisa uu ka dahiran yahay oo ka hufan yahay waxaa loo nisbeeyey ee walad buu yeeshay ah. Hadalkaas Ilaahay in la yidhaahdo waa wax foolxun baa laleeyahay oo Ilaahay uu ka hufan yahay, Ilaahay uu ka dahiran yahay. Bal iska daaye addoomanka ayaga ah oo malaa'igta ah oo ay leeyihiin waa awlaad Ilaahay, cibaadun addooman weeyaa Ilaahay leeyahay. Waa addooman bay Ilaahay u yihiin, addoomnimo iyo owlaadnimona way is anfinaysaa. Waa khalqi Ilaahay u abuuray oo markaa Ilaahay addooman u ah, Ilaahay uu leeyahay oo Ilaahay caabudaya. Cibaadun addooman weeye, mukramuuna oo la karaameeyey weliba. Haddaba foolxumadu dhowr meelood bay ka imaanaysaa. Bal marka u horraysa addooman Ilaahay oo Ilaahay caabudayaan yaa Ilaahay oo weladba in loo nisbeeyaa foolxumo ay tahay yay owlaad u nisbaynhayaan. Foolxumada labaad addoomankaa oo Ilaahay intuu nooga sheega mooye in kale aanan ka garan karin, gabdhana aanan ku tilmaami karin, wiilalna aanan ku tilmaami karin, Ilaahay intuu nooga sheego oo ah addooman Ilaahay inay yihiin mooye wax kale aanan ku sheegi karin, yay markaa waxay leeyihiin gabdho weeye yay leeyihiin, oo magaca nafsadiisay ikhtiraaxanhayaan oo markaa ay ku sheegahayaan malaa'igta Ilaahay nafsadiisu foolxumo weeyaan. Waa addooman baa Ilaahay leeyahay, mukramuuna oo la karaameeyey. Laa yasbiquunahu kalama hormaraan Ilaahay, bilqowli hadal kalama hormaraan. Hadalkii Ilaahay uu yidhaahdo hadalkaasay daba socon hayaan. Meel ayna hadal Ilaahay uusan oranin, meeluusan hadal Ilaahay ka dhiibanin oosan dhihin, ayagu hadal intay ikhtiraaxdaan lama yimaadaan. Qofkii hadal Ilaahay uusan oranin inta ka leexda hadal kaleeto oo gooni oo khilaafsan, macnaha waxaa laga dhigayaa qof Ilaahay hadalkii kala hormaray baa laga dhigaya oo foolxumo marka ay ku tahay. Malaa'igtaas waxaa ka mid a ikraamka Ilaahay uu ku ikraamay Ilaahay hadal inayna kala hormarin. Hadalkii Ilaahay uu yidhaahdo kaa unbay ku dirmaan, kaa unbay yidhaahdaan. Hadal Ilaahay uusan oranin oran mahayaan, oo markaa meel aan Ilaahay muxuu ahaa uusan doonaynin inay hadal ka yidhaahdaan ka oran mahayaan. Ficilkana sidaa weeye oo ficilkii Ilaahay faro kaasay falahayaan, wax Ilaahay uusan farin fali mahayaan. Waa dad sidaa Ilaahay uga dambeeya, waa muxuu ahaa waa addooman Ilaahay sidaas uga dambeeya. Wahum ayagu biamrihi amarkiisay yacmaluuna ku camal falahayaan. Tilmaantoodu waa saa, waa addooman, waa addooman la karaameeyey, waa addooman hadalka Ilaahay ka dambeeya oo hadalkii Ilaahay un raacahaya, waa addooman wixii Ilaahay uu fara ka dambeeya oo wixii Ilaahay fara falahaya. Sintaasaa Ilaahay ku tilmaamay cibaadun mukramuun laa yasbiquunahu bilqowl wahum biamrihi yacmaluun. Sidaa weeye tilmaamahoodu. In ay sidaa ahaadaanna waxaa ku bixinaya Ilaahay awooddiisa, Ilaahay cilmigiisa, Ilaahay khaaliqnimadiisa. Kaasay garanhayaan. Waxay og yihiin Ilaahay inuu la socdo daahirkooda iyo baadhinkoodaba. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maabuu og yahay bayna aydiihim hortooda ahaaday iyo wamaa khalfahum gadaashooda wixii ahaadayba Ilaahay waa og yahay. Ilaahaas saa ay u caabudahayaan, qowlkiisa ay ka dambaynhayaan, amarkiisa ay raacahayaan, waa Ilaah og wixii hortooda ah iyo wixii gadaashooda ah, waxay horey u camalfaleen iyo waxay gadaal u camalfali doonaan, wixii soo maray ee adduunyada intay joogeen soo maray iyo wixii uga dambeeya, wixii aakharo uga horreeya, intaba Alle og weeyaan. Alle og waxay samaynhayaane la socda weeyaan. Marka cilmigaa Ilaahay wuxuu ku bixinhayaa inay Alle ka cabsadaan oo wuxuu yidhaahda ay muxuu ahaa ay yeelaan, kaasay muxuu ahayu ku bixinhayaa. Walaa yashfacuuna mana shafeecaan ilaa liman irtadaa mid Ilaahay agtiisa uga raalli ahaaday mooye. Wahum ayagu min khashyatihi Ilaahay ka cabsashadiisay mushfiquuna la cabsanhayaan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mana shafeecayaan kuwaa hadda caabudaya. Hadday leeyihiin waxaan u caabudaynaa Ilaahay agtiisa inay nooga shafeecaan, waxaa loo sheegahayaa qofka Ilaahay agtiisa shafeeco ka mudanhayaa qof Ilaahay agtiisa looga raalli ahaaday inuu yahay. Kaa mooye ku kale ayagu uma shafeeci karaan. Waxay u shafeecahayaan qof Ilaahay agtiisa looga raalli ahaaday oo la yimid tawxiidkii iyo midnimadii Ilaahay, kelimada ah laa ilaaha ila allaahu qof la yimid oo sidaa looga raalli ahaaday, midaynta Ilaahay uu mideeyey looga raalli ahaaday, kaa mooye ku kale u shafeeci maayaan. Mid Ilaahay agtiisa looga carooday ee kelimadii midnimada Ilaahay tusinaysay aan laga helin u shafeeci maayaan. Walaa yashfacuuna ma shafeecayaan ilaa liman mid mooye irtadaa Ilaahay agtiisa looga raalli ahaaday. Wahum ayagu min khashyatihi Ilaahay ka cabsashadiisay mushfiquuna la cabsanhayaan. Ayagoo sidaa loo ikraamay, ayagoo sidaa Ilaahay cibaadadiisa ugu mashquulsan, haddana cabsibay sii qabaan baa laleeyahay. Cabsidaa Ilaahay ay ka cabsanhayaan yay aad ula sii cabsanhayaan. Waman yaqul kii yidhaahda oo minhum ayaga ka mid ah innii anigu ilaahun ilaah baan ahay min duunihi Ilaahay sokadiisa, fadaalika kaa najziihi waan ku abaalmarinaynaa jahannama, jahannamaan ku abaalmarinaynaa. Kadaalika sidaasaa najzi u abaalmarinaa addaalimiina kuwa daalimiinta ah. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Subxaanaka allaahuma yaa caliimu yaa xakiimu callimnaa min cilmika waacdinaa min xikmatika waaatinaa min ladunka raxmata wahayyi' lanaa min amrina rashada. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiimi. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Awalam yara aladiina kafaruu ana alsamaawaati waalarda kaanataa radqan fafataqnaahumaa wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin afalaa yu'minuun. Wajacalnaa fi lardi rawaasiya an tamiida bihim wajacalnaa fiiha fijaajan subulan lacallahum yahtaduun. Wajacalna alsamaa'a saqfan maxfuudan wahum can aayaatihaa mucriduun. Wahuwa aladii khalaqa alleyla waannahaara waashamsa waalqamara kullun fii falaki yasbaxuun. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 30aad ee Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay dadka xaqa ka soo horjoodaan waxyaalkii tusaalaynhayay in ay baadiyeysan yihiin, gaar ahaan
Kuwii ku sheegahayay malaa'igta gabdha Ilaahay inay yihiin oo Ilaahay wax kale la wadaajinhayeen oo wax kale ilaah ahaan u garanhayeen. Waxaana loo soo caddeeyey malaa'igtu waxay yihiin. Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala, waxa weeyaan addooman oo la karaameeyey oo Ilaahay ogol oo Ilaahay ka cabsanhaya kuwaa weeyaan. Waxa cabsida ku xambaarahayana waxay og yihiin Ilaahay awooddiisa iyo cilmigiisa, inuu Ilaahay la socdo kaasay ogsoon yihiin. Malaa'igtaasay kuwa qaarkood ay u caabudi jireen Ilaahay agtiisayay nooga shafeecahayaan. Waxaa la soo caddeeyey Ilaahay qofuu raalli ka noqday mooye qof kale inayn muxuu ah shafeeco aan loo hanan karaynin. Waxaana loo soo sheegay kuwa ayaga ah oo Ilaahay addoomankiisa oo la ikraamay ah oo makhluuqaadka muxuu ahaa ee Ilaahay caabuda ugu sarreeyo, Ilaahay cibaadadiisa ugu badan, oo marnaba ayagu Ilaahay aan caasiyeynin, qowlka Ilaahay ka dambeeya, ficilka Ilaahay muxuu ahaa fartoomahaya amarka Ilaahay. Kuwaas mid ka mid ah haddii uu ilaahnimo sheegto, Ilaahay inuu jahanamo ku abaalmarinayaa naloo soo sheego. Ilaahay wuxuuna soo yidhi, waman qofkii yaqul yidhaahda minhum ayaga ka mid ah malaa'igtaas Ilaahay addoomankiisa ah oo Ilaahay ikraamay oo sida Ilaahay u caabudahaya, Ilaahay qowlkiisa ka dambeeya, amarkiisa raacahaya, mid ka mid ah haddiiba ay dhacdaba inuu ilaahnimo sheegto min duunihi Ilaahay sokodiisa, macnaha waman yaqul kii yidhaahdo minhum ayaga ka mid ah innii anigu ilaahun ilaah baan ahay min duunihi Ilaahay sokodiisa, fadaalika kaa najziihi waa ku abaalmarinaynaa baa Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala jahannama, jahanabaan ku abaalmarinaynaa. Kadaalika sidaasaa najzi daalimiina kuwa daalimiinta ku abaalmarinaa. Kaa wuxuu noqon hayaa daalim buu noqon hayaa qofkii ilaahnimo sheegta ama ilaahnimo tilmaamaheedii iyo waxyaalkeeda u gaarkaa ku dooda, daalim buu noqon hayaa. Ilaahayna daalimiinta wuxuu ku abaalmariyaa jahannama. Taa markaa waxay tusinaysaa malaa'igtaa Ilaahay gabdhihiisa ay ku sheegahayaan oo markaa ay waxyaalo kale u nisbaynhayaan siday ugu baadiyeysan yihiin bay tusaalaynaysaa. Oo mar haddii addoomankaas kaleeta ay la mid yihiin, oo haddii ay wanaagsan yihiinna wanaagooda lagu ikraamahayo, haddii ay xumaadaan oo waxaan ku habboonayn ay sheegtaanna jahanamo lagu abaalmarinhayo. Waa addooman dadkaasoo kaleeta ah laleeyahay oo kolkay wanaagsan yihiinna wanaagooda lagu abaalmarinhayo, hadday wanaaggaa ka leexdaanna jahanamo lagu abaalmarinhayo. Inkastoo ayaga dabeecadaas wanaagsan Ilaahay ku abuuray oo Ilaahay cibaadadiisa ah, haddana haddiiba la qadaro inay leexdaan jahanama Ilaahay ku abaalmarinhayaa baa laleeyahay. Awalam yara aladiina kuwii mayayna ogaanin ama ayna arkin kafaruu kufriyey anna asamaawaati samaawaadka iyo wal arda arlada kaanataa in ay ahaayeen radqan kuwa oodan oo fafataqnaahumaa aan dhambalnay. Wajacalnaa waa yeelnay min almaa'i biyaha xaggoodan kulla shayin shay kulligiisa ka yeelnay xayin oo nool, afalaa yu'minuuna mayay rumaynayn. Markii arrimaha hore naloo soo sheegay Ilaahay midnimadiisa muxuu ahaa caddaynaysa, waxaa halkaana naloogu sheegahayaa waxyaalo koonkaa ka muuqanhaya oo Ilaahay sancadiisa cajaa'ibteedu ay ka muuqanayso, markaasna na tusaalaynhaya Ilaahay midnimadiisa iyo qudradiisa iyo awooddiisa. Lix waxyaalood yaa markaa meeshaa naloogu sheegayaa. Midka u horreysa kan weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahay mayayna arag oyna ogaaninna kuwaa kufriyeen Ilaahay midnimadiisa ku kufriyeen, rususha Ilaahay uu soo diray ku kufriyeen, xaqa diidahaya, mayayna arag samaawaadka iyo arladu in ay ahaayeen kuwo oodan oo markaa Ilaahay uu dhambalay, kala dhambalay. Haddaba oodnaantoodaas samadu say ahayd iyo arladu oodnaantoodu, dhambalitaanka la dhambalayna sidee weeye? Waxaa jirta mufasiriintu inay macnooyin badan ay ku fasiraan. Macnooyinkaa waxaa ka mid ah waxay ahayd samadu iyo arladu shay keliyayay isla ahaayeen, markaasaa Ilaahay kala soocay oo kala dhambalay. Macnaha mid weeyaan oo waa lagu fasiraa. Waxaa kaleetoo ka mid ah samadu iyo gaar ahaan waxay u ahayd mid keliya, markaasaa Ilaahay kala soocsoocay oo kala dhandhambalay oo toddoba sama ka ahaysiiyey. Arladuna sidaas oo kaleeto mid keliya ahayd, markaasaa Ilaahay kala soocsoocay oo markaa intuu kala dhambalay yuu toddoba arle ka ahaysiiyey. Macno kaleetaa jira ee saddexaad ee mufasiriintu ay u badan yihiin, waxa weeyaan samaawaadku waxay ahayd tu oodan oo markaa roob aan lahayn oo wax aan soo di'inaynin, markaasaa Ilaahay dhambalay oo roobkaa di'iddiisa ku dhambalay oo ka ahaysiiyey mid xaggeeda roobka uu ka soo daadanhayo. Samaawaadka waxaa sar kaaga muuqanhaya, xaggaa kore kaaga muuqanhayo dhan oo kaa koreeyo dhan baa sama la odhanhayaa. Jurmigaa weynee kor ka madow ha ahaado, wixii xaggiisa kaa jira oo dhanna sama waa la odhanhayaa.
Haddaba iyadoon roob aan lahaan jirin baa markaa Ilaahay dhambalay oo markaa roobkaas uu ka imaanhayaa xaggeeda. Asalkeedii hore ha ahaado ama awqaaddaa muxuu ahaa ee kala tagtagsan oo waqtina ay ahaanayso mid oodan oo xaggeeda roob uusan ka imaanaynin, marna Ilaahay dhambalahayo oo xaggeeda roob uu ka keenahayo. Arladana waxay ahayd mid oodan oo aan wax soo dhalinaynin, geedaha iyo daaqa iyo nabaadka iyo khayraadka ka soo baxahaya ayna ka soo bixin. Markaasaa Ilaahay u dhambalay oo ka yeelay arladii mid wax soo dhalinaysa oo wax ka soo baxahayaan. Macnahaas yaan loo badan yahay. Mayayna arag baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kolkaan macnaha ku wadno samaawaadkaas Ilaahay xaggeeda roobka uu ka keenahayo, oo kolkii horena roobkaa intuusan Ilaahay ka keenin ay ahayd midaan roob keenaynin iska oodan. Arladaas mayayna arag oo markaa Ilaahay uu ka soo bixinhayo daaq iyo nabaad iyo khayraad iyo wax noloshooda calaaqa ku leh oy ku noolaan hayaan oo la-aantii ayna noolaadeen, arlada uu ka soo bixinhayo oo markaa roobkaa iyo nabaadkaas noloshooda isu kaalmaysan hayaan. Taa mayayna arag oo markaas Ilaahay sancadiisa cajaa'ibteeda aynu u daliilsanin, jiridiisa iyo midnimadiisa iyo awooddiisa aynu u daliilsanin. Taa mid weeyaan oo waxaa weeyaan waxyaalka koonkaa nooga muuqan haya oo qofka caqliga leh loo baahan yahay inuu ku caqli qaato, Ilaahay awooddiisa iyo midnimadiisa uu ku garto roobkaa iyo muxuu ahaa dhulkaa waxaa ka soo baxahaya. Wajacalnaa waa yeelnay min almaa'i biyaha xaggoodan kulla shay-in shay kulligiisa ka yeelnay, ama wajacalnaa khalaqnaa waan abuurnay min almaa'i biyaha xaggooda yaan kulla shay-in shay kulligii ka abuurnay, shaygaasoo xayin nool, wax nool oo dhan biyo xaggoodan ka abuurnay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markaad fiiriso waxyaalka nool oo dhan asalkoodu wuxuu u noqon hayaa biyabuu u noqon hayaa. Sidaasoo kale marka ay nool yihiinna waxay u baahan yihiin biyo iyo u baahan yihiin oo noloshoodu waxay ku xiran tahay biyahayay ku xiran tahay. Biyaha toos ahaan ha u cabbeen ama wax biyahaasu ay ku jiraan ha qaateen oo markaa biyahaas jirkoodaba ha galeene. Waxaa kolka hore laga abuuray biyaha laga abuuray oo wax nool oo dhan biyo xaggooda Ilaahay ka abuuray. Markaa dambana biyahaasay noloshooda ku xiran tahay oy ku taagan tahay, toos ahaan ha u cabbeen ama wax biyahaasu ay ku jiraan ha qaateen oo markaa jirkooda biyahaasba ha galeene. Marka taana waxaa weeyaan mid labaad oo qofkii caqli leh ee doonay xaqa inuu aqoonsado uu ku garan karo Ilaahay midnimadiisa iyo jiridiisa iyo awooddiisa uu ku garan karo, oo markaas uu ahaanhayo markuu saa u garto inuu rumeeyaa oo markaa ka dambeeya. Mar haddii ay saas tahay, afalaa yu'minuuna miyayna rumaynaynin baa Ilaahay leeyahay. Maxaa u diiday in ay rumeeyaan? Taa waa mid ay arkahayaan oo muxuu ahaa tusinaysa Ilaahay jiridiisa iyo midnimadiisa iyo awooddiisa tusinaysa, xaqa aqoonsiinaysa. Mayayna rumaynaynin markaas? May Ilaahay rumeeyaan? Maxaa u diiday in ay rumeeyaan? Wax iimaankii ka mancinhayo u diidahaya ma ay jiraan oon baadinimo iyo kufrinimada qalbigooda ku jirta aan ahayn iyo xaq diidada ay diidahayaan xaqoy ka madax adkaysanhayaan. Macnaha rumayn la-aantoodu ma aha wax rumayn tusiya oo Ilaahay midnimadiisa tusiya, Ilaahay jiridiisa tusiya, xaqa aqoonsiiya inayna haysanin ma aha. Wixii xaqa aqoonsiin lahaa waa la hayaa ee wayna doonaynin oo cinaad iyo kufrinimo ku jira yayna xaqii u doonaynin baa laleeyahay. Wajacalnaa waa yeelnay baa Ilaahay leeyahay fil ardi arlada dhexdeeda rawaasiya kuwa taagtaagane buuro ah, an tamiida karaahata an tamiida inay la lecleecato bihim ayaga arladu ay la lecleecato niciddeeda yaan buuraha taagtaagan arlada u ahaysiinay. Ilaahay mar kale wuxuuna leeyahay asagoo nooc kaleeto oo daliil ah na tusinhaya, waxaan yeelnay ama wajacalnaada bimacnaa sayarnaa waa lagu macneeyaa kolkii laba mafcuul loo gudbisiinhayo, bimacnaa khalaqnaana waa lagu macneeyaa markii hal mafcuul keliya u gudbayso. Haddaba wajacalnaa khalaqnaa waa abuurnay isaga macnee, fil ardi arlada dhexeeda rawaasiya yaan ku abuurnay kuwa taagtaagan. Buurahaas arkaysa arlada ku qoqotoma, Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa ku abuurnay arladaa dhexdeeda buuraha taagtaagan ee idiin muuqanhaya arlada ku qoqotoma, annagaa sidaa ugu talagalnay ee arlada ku qoqotominay oo saa ugu taagtaagnay. Xigmada aan ugu taagnayna waxay tahay an tamiida bihim lianlaa tamiida bihim inayna la dhaqdhaqaaqin, ama karaahata an tamiida bihim in ay la dhaqdhaqaaqdo la leecleecato niciddeeda, sidaasaan buuraha u taagtaagnay. Haddaba buurahaas waxaana la tusaalaynhayaa in ay xigmad weyn ay ku jirto oo haddaan arlada buuraha lagu qoqotominin, buuruhu ma aha un kuwa arlada korkeeda nooga muuqanhaya, gudaheeda iyo uurkeedana buurayaa ah. Buurahaas xigmada arlada loogu abuuray ee loogu dhex taagtaagay waxa weeyaan inayna arladu dadka la dhaqdhaqaaqin oyna la muxuu ahaa la galab gadoomin. Sidaa weeyaan arladu sida muxuu ahaa socodkeedu ama si kastaba ha ahaatee.
Waxaa loo wadaa inay arladu ay ahaato si nidaamsan, mid arlada muxuu ahaa ee nidaamkeedu u socdo ama u taagan yahay, oyna markaas dadka dusheeda saaran ayna noqonin mid la liiqliiqanaysa oo hadba dhin ula galab gadoomaysa inayna noqonin. Sidaasaa Ilaahay uu leeyahay waa nagu abuuray buurahaas. Buuraha markaa sidaa u taagtaagan ee arlada ee sugaysa oo ay ku nool yihiin oo ay arkayaan waqti kasta oy ku hanuunahayaan, waa daliil kaleeto oo saddexaad oo tusinhaya Ilaahay sancadiisa cajaa'ibteeda tusinhaya, Ilaahay midnimadiisa ku hanuuninaya, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa markaa tusaaleynhaya. Wajacalnaa waa yeelnay fiihaa buurahaas ama dhexdooda ama fiihaa arlada dhexdeeda fijaajan jidad baan yeelnay subulan oo kuwa la qaada ah, lacallahum yahtaduuna likay yahtaduuna in ay hanuunaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala buurahaas dhexdooda ama fiihaa, fiihaada damiirkeedaas buuraha isaga celi, oo markaa waxaan ka dhigaynaa buuraha dhexdooda jidadka marahaya oo dadku ay qaadahayaan oo danahooda ay ku gudanhayaan, meelaha ay u qastayaan ay ku gaarhayaan. Buuraha markaa jidadka markay buuruhu ay dadban yihiin ka dhex baxahaya oo markaa meeshii kaleeto buuraha dhinaceedaah ama dusheedaah ku gaarsiinhaya, kaasaa loo wadaa markaan fiihaada aan u celino buuraha. Waxaa kaleeto iska bannaan fiihaada arlada in loo celiyo. Mid kastoo tiraahdaba Ilaahay wuxuu yeelay jidad buu yeelay arladii guud ahaan, wuxuu u yeelay jidad marahaya meelaheeda buuraha ah iyo meelaheeda kaleba jidad marahaya oo markaa isla xiriirinhaya oo dadka danahooda ay ku gaarahayaan, qasadkoodiiyo meeshay u socdeen ay ku gaarahayaan, ay qaadahayaan oo markaa si sahlan ay u qaadahayaan. Buurahaas waxaan yeelnay jidadkaasaan arladii yeelnay ama buuraha dhexdoodaba. Yeelidaas Ilaahay uu yeelay jidadkaas waxa weeyaan sanco cajaa'ib leh oo Ilaahay subxaanahu watacaala dadkaas ugu talagalay inay danahooda ku gutaan, inay noloshooda ku kaalmaystaan, taasna ay markaa ugu hanuunaan Ilaahay qudradiisa iyo midnimadiisa iyo sancadiisa cajaa'ibteeda. Wajacalnaa fiihaa arladaa dhexdeeda ama buuraha dhexdooda fijaajan jidad baan yeelnay waasaca, subulan oo la qaado, kuwa la qaadi kara oo muxuuha dadka qaadid inay qaadaan usuu badaan yeelnay. Lacallahum waxay mudan yihiin markaa yahtaduuna, macnaha likay yahtaduuna inay hanuunaan. Haddaba hadday jidadka Ilaahay sidaa ugu ahaysiiyey ee danahooda ugu hanuunahayaan, isla waqtigaa Allihii sidaa yeelay inay midnimadiisa garashaheeda u hanuunaan, awooddiisa iyo qudradiisa weynankeeda garashaheeda ugu hanuunaan, oo markaa rumayn ay rumeeyaan iyo xaqa raacid ay xaqa raacaan ay ugu hanuunaan, taa inay muxuukaa ay tusaalaysana waa la rabaa. Taasuna waa daliil kaleeto ee afraad oo Ilaahay subxaanahu watacaala uuna tusanhayo. Mid kaleeto shanaad Ilaahay wuxuu leeyahay wajacalnaa waa yeelnay assamaa'a samadii saqfan saanqaaf baan ka yeelnay maxfuudan ee la ilaaliyey, wahum ayagu can aayaatiha aayaadkeeda xaggeeda mucriduuna kuwa ka jeesteen weeyaan. Samadiina waxaan ka yeelnay baa Ilaahay leeyahay saanqaaf. Qofka arlada jooga kolkuu sidaa cirka u fiiriyo waxaad moodaysaa guri inuu ku dhex jiro, markaa saanqaaf ay samadu u tahay, taas oo aragtiyadeenna muxuuha nooga muuqanaysa Ilaahayna tusaalaynhaya aayaadkeeda. Markaa waxay ahaadeen kuwo ka jeesanhaya oo aayaadkaa samaawaadkii arlada ka muuqanhaya aan ku caqli qaadanaynin. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزؤا أهذا الذي يذكر آلهتكم وهم بذكر الرحمن هم كافرون. خلق الإنسان من عجل سأريكم آياتي فلا تستعجلون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون.
Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 33aad ee Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay waxyaalkii nicmooyinka adduunka ka mid ahaa ee aayaadka waaweyn ee Ilaahay sancadiisa cajaa'ibteeda tusinaysay, midnimadiisa iyo qudradeeda tusinaysay. Kaasaan kusoo jirnay, annagoo soo sheegnay shan waxyaalood oo waaweyn. Kii lixaad yaa hadda halkan naloogu sheegahayaa. Markii aayaddaa u horeysa darsigan la sheegana dabadeed adduunyadu waxay tahay iyo sida ay ku dambaynayso, waxa nool oo dhan oo dhexdeeda ku nool inayna ahayn wax waarahaya ee baaba'ahaya yaa markaa naloogu xujin doonaa. Wa huwa Ilaahay alladii weeye khalaqa abuuray alleyla cawada abuuray iyo wannahaara maalinta, waashamsa qoraxda Allaha abuuray weeye iyo walqamara dayaxa. Kullun mid la arko fii falakin falag buu yasbaxuuna dabaalanayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waa kan abuuray hameenka iyo maalinta, labadaas oo noloshiinna isu beddelaya ee idiin muuqan haya waqti kasta oo cajaa'ibta lehee aad arkaysaan Allaha abuuray weeyaan. Noloshiinnana idinka maarmin inay isu kiin beddelaan. Qorraxda iyo dayaxana asagayaa abuuray ood arkaysaan waqti kasta waxa ay idiin soo dirahayaan ee iftiinka ah, kulaylka ah, noloshiinna muxuu ahaa calaaqada ay ku leeyihiin ah, hameenka iyo muxuu ahaa maalinta calaaqada ay ku leeyihiin ah, dabaysha iyo sidaa hadba ay u soconayso calaaqada ay ku leeyihiin ah, sanadka fusuushiisa calaaqada ay ku leeyihiin ah, hadduu muxuu ahaa xagaa ay tahay, hadday muxuu ahaa jiilaalka ay tahay, hadduu guga yahay, hadduu dayrta yahay, calaaqaadka ay ku leeyihiin ah. Waxyaalkaasoo dhan Ilaahay baa sidaa idinku diyaariyey. Waxaad arkaysaan ee hameenka maalinta isu kiin bedelahaya ah, qoraxdii iyo dayaxa oo sidaas ayaguna muxuu ahaa dhaqdhaqaaqooda iyo nidaamka ay ku socdaan Allaha abuuray weeyaan. Abuuriddaas ee waqti kasta idin muuqanaysa waxaa wanaagsan il cusub in aad ku fiirisaan oo markaa aad garataan Ilaahay sancadiisaas cajaa'ibteeda, aad ku garataan Ilaahay jiriddiisa iyo midnimadiisa iyo awooddiisa aad ku garataan, oo marka aad ahaataan kuwa wuxuu idin faro fartoomahaya, wuxuu idinka reebana ka harahaya. Ilaahay wuxuu leeyahay mid kasta oo qoraxdaa iyo dayaxa iyo xidigaha muxuu ahaa ee raacsan ah hameenkiiyo maalinta, mid kasta falag bay dabaalanhayaan baa Ilaahay leeyahay. Falagga luqal carabiga waxaa lagu yidhaahdaa wax wareegsan, kaasaa lagu yidhaahdaa. Haddaba falag bay dabaalanhayaan baa la leeyahay oo ay ku wareegahayaan, ama falagga nafsadiisaa wareegahayo ayaga wareejinhaya, ama ayaga nafsadooda yaa falagga ku wareegahaya, ama falagii ayagaba way dhaqaaqahayaan way wareegahayaan. Xaqiiqadaas oo muxuu aha waxaan garanayno iyo wax muxuu ahaa waqti kastaba hadba wixii laga ogaadaba naga qarsoonba, Ilaahay wuu nagu baraarujinhayaa subxaanahu wa tacaala. Markii intaa naloo soo sheegay ee aayaadkaas waaweyn ee nolosheenna iyo adduunyadan koonka muxuu ah waxa nooga muuqanhayo Ilaahay qudradiisa tusinhaya, markii naloo soo sheegay, Ilaahay wuxuuna tusaalaynhayaa adduunyadan markaa inayna wax baaqi ahaanhaya ahayn, waxaa dhexdeeda ku nool oo dhanna sidaasoo kale ay yihiin oyna baaqi ahaanaynin. Mar haddii ay saas tahayna, qof dhimashadiis ayna ahayn wax lagu farxo, ama qof dhimashadii wax lala sugo dhimashadaas ayna ahayn, sidii mushrikiinta iyo kuwa nebiga kasoo horjooda qaarkood ay oran jireen oo nebiga ay ku oran jireen, wuu iska dhiman doonaay, waxaa maaho dhimashadiisaan uga raaxaysan doonaay ay oran jireen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, wamaa jacalnaa ma anan yeelin libasharin bashar uma anan yeelin min qablika adiga hortaada alkhulda waaritaan uma anan yeelin. Afa in mitta haddii aad dhimatid fahum ayaga miyaa alkhaaliduuna waarahaya, kuwan dhimashada kula sugahaya oo kula jecel in aad dhimatid, haddii adigu aad dhimatid ma ayagaa waarahaya? Adigu horta waa dhiman oo waxaa tahay aadami baa tahay oo qof bani aadam ah ayaa tahay. Ilaahayna uma yeelin bani aadam waaritaan uma yeelin, oo qof kasta oo bani aadam ah kii dhinta weeye muddo unbuu sugahayaa, muddadaas dabadeedna kolkuu waqtigiisii Ilaahay u qadaray uu gaaro waa dhiman hayaa. Wax Ilaahay abuuray oo noloshu ku abuuray oo dhan baana sidaas aho, wax kastoo adduunyadan Ilaahay uu ku abuuray dhimasho ayaa u dambaynaysa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay asagoo guud ahaan markaasna tusaalaynhaya, ee uma anan yeelin bashar adi hortaada waaritaan uma anan yeelin, wax adi kaa horreeyey ee aadami ah oo waaritaan aan u yeelanaya iska waarahayoon dhimanaynin ma ay jiraan.
Mar haddii ay saa tahay oo geeridu ay tahay wax bani aadamka oo dhan camimahaya, sida waxa nool oo dhan u camimayso oo khalaa'iqda ah, markaa haddii ay dhimasho kula sugahayaan, ma ayagaan dhimanaynin? Haddii aad dhimatid ayaga miyaa waarahaya? Ilaahay leeyahay, afa in mitta, haddii aad dhimatid, fahum ayagu alkhaaliduuna, kuwa waarahaya miyaa? Maya, kuwa waarahaya ma aha. Markaa qofka hadduusan waaraynin, asaguba uu dhimanayo, inuu qof kale dhimashadiis ku farxaa ama dhimasho uu la sugaa ama uu la jeclaadaa caqli xumay u tahay. Maxaa yeelay asaguba waa dhiman hayaayo, hadduu qofkaa dhimasho la jeclaado asagu ku ka harahaya ma aho, waarahaya ma ahe, asaguna waa dhiman haya. Haddaba waxaa la tusaalaynhayaa kuwa nebiga kasoo horjeedayna xaqa diidanayeena markii nebigu xujooyinkii iyo xaqa uga qaalib noqdo u caddeeyo oran jireen iska sabra, haddii oo muxuu ahaa ee haatan uu sidaa uu yahay wuu dhiman doonaaye, waanan ka raaxaysan doonaayo, dhimashadiisaasaan uga raaxaysan doonaaye. Kuwaasaa la tusaalaynhayaa xaqiiqadu sida ay tahay, foolxumadoodana lagu baraarujinhayaa. Kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatulmowti, mowt tii dhadhamin weeye. Nafsad kulligeeda Ilaahay uu abuuray ee khalaa'iqdaa ka mid ah, mid kastoy tahayba mowdka tii dhadhamin weeye, macnaha tii dhiman oo mowdka uu qaban weeyaan. Naf ka fakanaysa mowdkaas oon dhimanaynina makhluuqaadka ka mid ah ma ay jirto. Wanabluukum, waa idin jirabaynaa, bishari, shar baan idinku jirabaynaa, waalkhayri, khayrna waa idinku jirabaynaa, fitnatan, jirabyo, wa ilaynaa, xaggayagaa, turjacuuna, la idiin soo celina. Markii naloo soo sheegay xaqiiqadu sida ay tahay, qof walba wuxuu ku dambaynayay ah geeri iyo dhimasho ah, yaa Ilaahay haddana wuxuuna tusaalaynhayaa intaan nolosha adduunyada lagu nool yahay nafsadeedu imtixaan iyo jarabyo inay tahay, oo qof walba takaaliifta waxa Ilaahay uu farahayo ay usii weheliyaan in uu muxuu ahaa la jarabahayo, oo khayrna lagu jarabahayo, sharna lagu jarabahayo. Qofka kolkii loo nicmeeye, caafimaad la siiyo, jaah la siiyo, xoolo la siiyo, awood la siiyo adduunyada, markaa si fiican uu yahay, jarabyayay u tahay nicmada iyadu. Oo waxay jarabyo ugu tahay, waxaa la eegayaa inuu ku shukrin oo rabbigii nicmadaa siiyey uu markaas ku aqoonsan oo ku caabudi, oo markaas nicmadaa waxa ay mudan tahay oo Ilaahay inuu ugu shukriyo ah, mujtamaca inuu ku anfaco ah, uu ku socon, iyo inuu kibri. Jarabya sidaasay ugu tahay oo khayrkaa qofka waa lagu jarabayaa. Haddii uu ahaado mid caafimaadkii ku kibraaya, mid nicmadii Ilaahay uu siiyey aan ku aqoonsanaynina Ilaahay ku caasinhaya, mujtamacii dhankiisa kaga baabi'inhaya nicmadii Ilaahay uu siiyey, oo markaas sidaas ah, wuxuu ahaan hayaa mid imtixaankii ku dhacay buu ahaan hayaa, ciqaab markaas abaalgudkiisa uu yahay. Hadduu Ilaahay ugu shukriyo nicmadii Ilaahay uu siiyey, mujtamac uu ku anfaco, uusan ku kibrin, uu ahaado nicmadaas sida ku habboonayd ku maamulahayana, wuxuu ahaan hayaa imtixaankaa mid oo ka baxay, oo markaa Ilaahayna thawaab wanaagsan uu siinhayo. Sidaas baa khayrku loogu jirabahayaa, sharkana waa lagu jirabahayaa. Kolkii qofka jiro ku timaado, faqri iyo dhibaato adduunka ay ku timaado, abaar ay ku timaado, waxyaalo kaleeto muxuuha dhib soo gaarsiinaya ay ku timaado, ayada nafsadeeda jarabyayay u tahay inuu markaas arrintaa waxaa keenay Ilaahay inuu yahay uu aqoonsan, oo markaa uu sabri, oosan tuugannimo iyo khiyaano iyo fasaad muxuu aha uusan markaas uusan la imaanaynin, iyo inuu markaa dhibaatadaas darteed asagoo fursad ka dhiganhaya uu dhibaatooyin iyo khiyaano iyo qish iyo tuugannimo iyo dil waxaa inuu la imaan, oo markaa uusan muxuu aha sabraynin, taasa asagana lagu jarabahayaa. Hadduu ahaado dhibaatadaa markay ku dhacdo, xagga caafimaadka ha ahaato, xagga abaar xaggeedoo timidoo guud ahaana ha ahaato, faqri gaar ahaaneed ugu dhacay ha ahaato, waxyaalkaas haddii uu xumaan markaas ku dhaqaaqo, tuugannimo, qish, muxuuha Ilaah caasiid, waxaasoo dhan hadduu ku dhaqaaqo, jirabyadii kii ku dhacay buu ahaan hayo, imtixaankii ka bixi waayey, markaas abaalgudkiisuna ciqaab iyo care Ilaahay uu ahaan hayo. Hadduu markaa dhibkaa Ilaahay uu u keenay, dhib gaar ahaaneed ha ahaado iyo dhib guud oo lala wadaagsadaba ha ahaade uu ku sabro, uusan ahaanin mid xumaan markaas ku dhaqaaqahaya iyo rabbi caasiyad iyo mujtamac baabi'in ku dhaqaaqahaya uusan ahayn, markaas sabirkaas Ilaahay wuu ka abaalmarinhayaayo, wuxuu siinhayaa wax wanaagsan oo thawaab ah. Dhibka uu ku sabraayey Ilaahay wuu ka thawaab siinhayaa. Sabirka looma wado kolkii dhibaatada kugu timaado inaadan dhaqdhaqaaqin oo dhibaatada Khayraadka kaleeto sidii Ilaahay muxuu dhulka iyo wax walba ugu diyaariyey aad ku kasban lahayd, aad u dhaqdhaqaaqdo, lagu diidi maayo. Laakiin waxaa lagu diidahayaa kolkii dhibkaas uu kugu yimaado inaad markaa Rabbi caasiid ku dhaqaaqdo ama muxuu ahaa mujtamaca baabi'intiisa aad ku dhaqaaqdo, khiyaano iyo qish iyo sidaasoo kaleetaa lagu diidahayaa. Shar iyo khayrba markaa mu'minka ama qof kasta jarrabay u tahay, laakiin mu'minka labadaba khayr bay u tahay, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mu'minka amarkiisu cajab weeye, dhammaantiisna khayr buu u yahay buu yidhi. Haddii ay dhibaata ku timaado wuu ku sabrayaa, markaasay khayr u noqonaysaa. Haddii uu khayr u yimaado oo wax xaalad wanaagsan ay ku timaadana wuu ku shukrinhayaa, Ilaahay buu ugu shukrinhayaa, markaasay khayr u noqonaysaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wa ilaynaa xaggayagaa turjacuuna la idiinna soo celinhayaa. Adduunyada intaad ku nooshiin sidaa weeye oo jarrabyadaa weeye. Khayrkeedu waa jarrabyo, waa lagu fiirinhayaa inaad Rabbi ku aqoonsanayo in kale. Dhibkeedu jarrabyo weeye, ayada sidaasoo kale inaad sabriya in kalea lagugu fiirinhayaa. Dhibaatadii muxuu ama khayrkaa gadaashiisana mowd baa kugu imaanhayo, kolna aadan ka fakanaynin. Meesha aad u noqonaysana Rabbi xaggiisa weeye, xukunkiisa iyo xisaabtiisa ayaad u noqonaysaa. Wa ilaynaa xaggayaga turjacuuna laydin soo celinhayaa baa Ilaahay leeyahay, ama nufuustii loo soo celinhayaa. Waidaa ra'aaka hadday ku arkaan aladiina kuwii kafaruu kufriyey in yatakhiduunaka maa yatakhiduunaka kaa yeelan mahayaan ilaa husu-an jees-jees mooye wax kale kaa yeelan mahayaan, ayagoo odhanhaya: ahaadaakan aladii kiimayaa yadkuru aalihatakum aalihadiina xusahayo, ceeb ku xusayo, ceebaynhaya. Wahum xaal bidikri raxmaani allee raxmaanka xuskiisiina hum ayagoba kaafiruuna ay ku kufriyeen, yay sidaa odhanhayaan oo adigana saa kuugu jeejeesahayeen. Nebiga waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddii ay ku arkaan kuwa kufriyeen, xaqii ku kufriyeen, Ilaahay iyo rasuulkiisa ku kufriyeen, kaa samaysan mahayaan ilaa jees-jees mooye, way kugu jeesjeesahayaan, xaqii ku jeesjeesahayaan, qur-aankiibay ku jeesjeesahayaan, adigoo rasuul Ilaahay kugu jeejeesahayaan. Hadalladay odhanhayaan waxaa ka mid ah: kan ma midka aalihadiina ceebaynhayaa? Aalihada ay leeyihiin wuu ceebaynhayaa, waa qoryaha iyo waxaa ay samaysteen oo dhib iyo nafci midna aan lahayn. Kolka xaalada ay leeyihiin Rabbigii raxmaanka ahaa ee naxariistiisu ay ballaarnayd, ayaga sayidkooda ahaa, khaaliqoodii abuuray ahaa, kii u nicmaynhayey ahaa ee nicmadiisa ay ku gagadoomayaan yay ku kufriyeen, ayagoo kufrinimadaas qaba oo Rabbigii raxmaanka ah ku kufriyeen. Iyo markaa nebigu kolkuu tusaaleeyo waxyaalkan aalihada ay ka dhigan hayaan ay caabudahayaan inay nafci iyo dhib midna u lahayn, iyo markaa nebiga ku jeejeesahayaan ee odhanhayaan: war kan ma midka aalihadiina ceebaynhaya? Sidaasay odhanhayaan. Waa xaalad aad u foolxun baa leeyahay oo markaas foolxumadoodana la tusaaleynhayo oo lagu baraarujinhayo. Darsigana maanta intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. لو يعلم الذين كفروا حين لا يكفون عن وجوههم النار ولا عن ظهورهم ولا هم ينصرون. بل تأتيهم بغتة فتبهتهم فلا يستطيعون ردها ولا هم ينظرون. ولقد استهزئ برسل من قبلك فحاق بالذين سخروا منهم ما كانوا به يستهزئون. قل من يكلؤكم بالليل والنهار من الرحمن بل هم عن ذكر ربهم معرضون. أم لهم آلهة تمنعهم من دوننا لا يستطيعون نصر أنفسهم ولا هم منا يصحبون. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. Darsigana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 38aad ee Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Waxaana loo soo sheegay dadka xaqa ka soo horjoodaan waxyaalkii tusaaleynhayay markii adilo fara badan oo Ilaahay nicmadiisa iyo jiridiisa iyo awooddiisa tusinaysay naloo soo sheegay. Markii naloo soo sheegay inay xaqa ku jeejeesahayaan, rasuulka ay ku jeejeesahayaan, qur-aanka ay ku jeejeesahayaan, ayagoo Rabbigii raxmaanka ah ku kufriyey. Waxaana la soo yiri haddana Insaanku inuu degdegsinyo badan yahay ee dabeecadiisuba degdegsinyo ay tahay, oo markaa dabeecaddaa waxa ka goyn kara ay tahay asagoo iimaan iyo rabbi la xiriirsi leh oo markaa Ilaahay arrimaha u tala saaran haya. Waxaana la soo yidhi khuliqal insaanu, insaankii waa la abuuray, min cajalin, degdegsinyaa laga abuuray, sida uu dabeecadiisu ay tahay iyo sida umuuraha mustaqbalka ku saabsan markuu maqlo ama wax looga sheego u jecel yahay durba inuu indhahiisa ku arko gacanta ku taabto, walow waxaas wax dhibahyaba ha ahaadeene eh. Sidaas dabeecadiisu inay tahay oo markaa dabeecadaasu uga go'i karaayo Ilaahay inuu ku tiirsadaayo, Ilaahay rumaysnaadaayo, arrimaha badankooda Ilaahay ama kulligoodba Ilaahay u tala saarsadaa. Markii taana loo soo sheegay Ilaahay markaa wuxuuna soo yidhi sa uriikum, waa idin tusin doonaa aayaatii, aayaadkaygaee, falaa tastacjiluunii, ha degdegsinya dalbina. Waad arki doontaan baa laleeyahay waxyaalkaa laidiin sheegahayee cadaabka ah haddiidan toobad keenin adduunka idinku qabsayaa iyo aakhare idinku qabsayaaba waa idin tusin doonaabaa Ilaahay leeyahay, waxba ha degdegsinya dalbina. Markaasaa waxaa naloo sheegayaa hadallada ay muxuu ahaa jees jees ahaan ay cadaabka ugu degdegsinya dalbahayaan, oo markii Qur-aanku uga warramo kufrinimadooda iyo cisyaankoodaas ciribxumada uu leeyahay ee ah care Ilaahay iyo cadaab inuu muxuu ahaa ka imaan doono adduunka ku qabsayaa cadaabkaas iyo aakharo loogu dibdhigyaaba, waxay odhanayaan baa naloo sheegahayaayo degdegsinya dalabkooda ku saabsan. Wayaquuluuna, waxay odhanhayaan mataa waqtigeeba haadal wacdu yaboohaan uu ahaaday, yaboohaan aad sheegayso ood leedahay waa laydi cadaabi doonaa, ummadihii horaasaa loo cadaabi jiray, yaboohaas aad noo sheegayso goormuu ahaan hayaa? Sidaasay leeyihiin. In kuntum, haddii aad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegahaya. Nebiga iyo dadka mu'miniinta ah oo Qur-aanka muxuu ahaa ku dul akhrinhayo, Qur-aanka axkaamtiisa iyo axwaalkiisa uga warramahaya, iyo su-aashaasoo kale u jeedinhayaanay leeyihiin haddaad run sheegaysaan cadaabka dhacahaya goormuu ahaan hayaa? Sidaasay odhanayaan. Low yaclamu aladiina, kuwii hadday ogaan lahaayeen, kafaruu kufriyey, xiina waqtigii laa yakufuuna ayna reebaynin can wujuuhihim wejiyaalkooda annaara naarta ayna ka reebi karaynin, walaa can duhuurihim duudyaalkoodana ayna ka reebi karaynin, walaa hum yunsaruuna kuwa loo gargaarana ayna ahayn, hadday ogaan lahaayeen mastacjaluu mayna degdegsinya dalbadeenay markaasay u diyaargaroobi lahaayeen. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwaa kufriyey, xaqii ku kufriyeen, rabbigood ku kufriyeen, rasuulkii uu soo diray ku kufriyeen, hadday ogaan lahaayeen waqtigaas ay degdegsinya dalbahayaane cadaabka uu imaanhayo adeygiisa iyo shiddadiisa hadday ogaan lahaayeen, cadaabkaas oo ah kolkuu soo dhaco mid hareeraynhaya dhan walba uga imaanhaya marna ayna ka baxsan karaynin, xagga wejigooda iyo hortooda uga imaanhaya, xagga gadaashooda uga imaanhaya, oo markaas ayna awood u lahaanaynin inay kaa hortooda ka yimid ay iska reebaan ama kan gadaashooda ka yimid ay iska reebaan, awood ayna u lahaanaynin, xagga Ilaahayna gargaar ayna ka helaynin oon loo gargaaraynin, waqtiga sidaa u shidada badan hadday shiddadiisa ogaan lahaayeen degdegsiyan dalabkan lamayna yimaadeen baa laleeyahay. Oo waxaa ugu wacan degdegsiyan dalabkaas jahliga ay ka jaahil yihiin waqtigaa iyo adeygiisa iyo shiddadiisa ay ka jaahil yihiin, jahligaasaa ugu wacan baa laleeyahay inay sidaa u degdegsiyan dalbaan oo arrintaa weyn oo loo sheegahayo ay iska fududaystaan, oo marka ay yidhaahdaan maxay tahay waxaad sheegaysaan iyo cadaabku goormuu dhacahaya, hadallada sidaasoo kaleeta inay la yimaadaan waxaa ku xambaarahaya jahliga ay ka qabaan waqtigaas sida uu yahay. Saasaa Ilaahay noo caddaynhayaa low yaclamu aladiina kafaruu, kuwa kufriyey hadday ogaan lahaayeen, xiina waqtigaa laa yakufuuna ayna ka reebi karaynin can wujuuhim wejiyaalkooda annaara naarta ayna ka reebi karaynin, walaa can duhuurihim duudyaalkoodana ayna ka reebi karaynin, macnaha naarta xagga hore uga timid iyo tan xagga dambe uga timid midna ayna iska reebi karaynin, walaa hum yunsaruuna kuwa loo gargaarahayana ayna ahayn, hadday taa ogaan lahaayeen degdegsiya dalabkaa iyo jeesjeeskaas iyo xaq ka hor imaadkaas lama ayna yimaadeen. Mar haddii ay saas tahay oo waqtigaas cadaabku imaan hayana kulli ogsoon yahay uusan ahayn, waxaa la sheegahayaa in weli ayadoon la ogaanin uu cadaabkaa ku imaan doono si kada ah. Bal iska daaye inay degdegsiyo dalbaan ama ay ogaadaane, ta'tiihim way u imaanaysaa saacaddaas iyo cadaabkaas waqtigiisu baktatan kado ayay ugu imaanaysaa, fatabhathum way wareerinaysaa, falaa yastadiicuuna kari mahayaan raddaha celinteeda kari mahayaan, walaa hum yundaruuna kuwa loo sugahayana ma ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala saacaddaa qiyaamada ah oo markaas dadkii ku Ilaahay ku kufriyeen, xaqa ku kufriyeen, cadaabku uu u imaanhayo.
Haddiiba adduunyada laga akhro aakhiro loogu dibdhigo, waqtigaas isagoo saacadda qiyaamada ah kadayay ku imaanaysaa, waqti ay khafladooda iyo halmaankooda isaga jiraan oyna qalbigoodaba ku soo dhacayn inuu howlahoodaa sidaa ugu mashquulsan yihiin ayay mar keliya ku dhacaysaa baa laleeyahay saacadda qiyaamadu. Markaasay wareerinaysaa oo markaas meel ay u dhaqaaqaan iyo si ay isaga celiyaan iyo meelay u baxsadaan marna ayna helaynin. Kari mahayaan markaa inay joojiyaan oo iska dib muxua dhigaan kari mahayaan. Falaa yastadiicuuna kari mahayaan raddahaa celinteeda kari mahayaan. Qiyaamadu markay dhacdo inay celiyaan kari mahayaan, celinteedayay karinba. Laakiin ma loo sugahayaayo haddii ay sugid weydiistaan oo ay yidhaahdaan hanaloo kaadiyo, haddaanan ka noqonaynaa xumaantii aan toobad keenaynaaye, markaasna loo sugi mahayo. Walaahum ma ay aha yundaruuna kuwa la sugahayo loo kaadinhayana may aha markay saacaddaasu ay dhacdo. Markii taana loo soo sheegay, waxaa haddana halkaana lagu xusuusinhayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayadoo loogu qalbi qaboojinhayo jeesjeeska kuwa xaqa kasoo horjeeday inkireen nebinimadiisi iyo risaaladii iyo qur-aanka inkireen, oo markaa nebiga ku jeesjeesahaya jeesjeeskoodaas ayadoo looga qalbi qaboojinhayo. Waxaa laleeyahay keligaa jeesjeeskaa kuma qabsanina, rususha iyo dadka xaqa la socdo ilaahay uu soo diri jirayba sidaasoo kaleeto ayaa loogu jeesjeesi jiray. Kuwii ku jeesjeesi jirayna jeesjeeskaas cirib xumadiisa way la kulmi jireen. Walaqad xaqiiqeeha ustuhzi'a waa lagu jeesjeesay birusulin rusul baa lagu jeesjeesay min qablika adiga hortaada ahayd. Faxaaqa waxaa hareereeyey ee ku degay biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay minhum ayaa ka mid ahaa maabaa ku degay kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwii ku jeejeesa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala waxaa lagu jeesjeesay rusul baa lagu jeejeesay nebi Maxamedow adiga kaa horreysay, rusul xag ilaahay laga soo diray ee xaq la socda oo bani aadamka ugu yeeraya xaqa ilaahay cibaadadiisa ugu yeerahaya, ilaahay inay adeecaan ugu yeerahaya, cisyaanka ilaahay iyo ilaahay keyrkiisa inay caabudaan uga yeerahaya. Rusul sidaas loo soo diray ee xaqii la socdaoo xaqii dadka u caddaynhaya yaa dadkii xaqa aan doonaynin ayay ku jeesjeeseen oo ay fududaysteen waxyaalka ay u sheegahayaan iyo waxay ula yimaadeen. Kuwii sidaa sameeyey ee rususha ku jeesjeesay waxaa hareereeyey ee ku degay kii ay ku jeesjeesahayeen wixii ay ku mootaysteen ee cirib xumadiisii ah. Xaaqa waxaa hareereeyey baa leeyahay oo ku degay oo meel walba ka hareereeyey biladiina kuwii sakhiruu jeesjeesay ee minhum kuwa mustahzi'iinta ka mid ahaa ama ummadaha hore ka mid ahaa maabaa ku degay, macnaa ciqaabu maa ciqaabkiisiibaa ku degay kaanuu ahayeen bihi maaga yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesay. Jeesjeeskoodii cirib xumadiisiibay la kulmeenoo ciqaabkii jeesjeeskaas looga qadaray ayaa hareereeyey oo ku dhacay. Mar haddii kuwii hore sidaa ahaan jireen, sunnada ilaahayna bedelmi mayso oo sideediibay u soconaysaa. Dariiqii kuwaa hore ay qaadeen kuwii qaada waxaa ku dhacahaya wixii kuwaa hore ku dhacay yaa ku dhacahaya. Qul waxaad tidhaahdaa man kumaa yakla'ukum idin ilaalinaya billeyli cawadii kumaa idin ilaalinhaya, wannahaari maalintii kumaa idin ilaalinhaya, min arraxmaani allaha raxmaanka ahee naxariistiisu ay ballaaran tahay kumaa idinka ilaalinhaya. Bal inay muxuu ahaa iyagu ay allaha raxmaanka adeecaan oo markaas ilaalintiisa ay gartaan iska daayey, hum ayagu can dikri rabbihim rabbigood xuskiisiibayba mucriduuna ka jeesteen. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna tusaalaynhayaa asagoo na baraarujinhaya kuwa halmaansan xaqa oo rusushii ku jeejeesahaya oo xaqii markii loogu caqli celiyo ku jeesjeesahaya, ayadoo la ilaalinhayo oo ilaahay qudradiisa awooddiisana lagu cabsiinhayo iyo ciqaabkiisa. Waxaa laleeyahay laguna baraarujinhayo ilaahay xifdintiisa iyo ilaalintiisa iyo nicmayntiisana lagu baraarujinhayo. Waxaa laleeyahay oo ilaahay uu leeyahay nebigiisa ku leeyahay iyadoo dadkii oo dhanna arrintaa loo jeedinhayo, waxaad ku tiraahdaa nebi Maxamedow kumaa idin ilaalinhaya cawadii markaad joogtaan, kumaa idin ilaalinhaya maalintiina yaa idin ilaalinhaya. Allaha raxmaanka ahee naxariistiisa ballaaran aad ku gagadoomaysaan, nicmadiisaas waasica aad ku nicmaysanaysaan, ciqaabkiisa iyo caradiisa markaad caasiyaysaan kumaa idinka ilaalinhaya. Kee weeye kan idin ilaalinhaya cawadii iyo maalintiiba? Macnaha soo joodkiinna iyo hurdadiinna iyo intaba hameen iyo maalin midaad joogtaanba kumaa idin ilaalinhaya. Wax idin ilaalinhayoon asaga ahayn ma jiro. Macnaha waxaa weeyaan ilaahay baa muxuu ahaa nicmadiisaas iyo nolosha aad ku nooshihiin waqti kastoo joogtaan balaayooyinkiisa idinka ilaalinhaya. Wax yar oo balaayooyinkiisa hadduu idinku soo dejiyo wax idinka celin lahaa ma ayna jirin, adinkuna ma idin xamili karteen. Naxariistiisaas darteed buuna idinka ilaalinhayaa balaayooyinkiisa.
Mar hadduu balaayooyinkiisaa waaweyn idinka ilaalinhaya nicmadiisaas iyo muxuu ahaa ee raxmadiisaas aad ku gagadoomaysaan, inaad taa aqoonsataan ee aad rumaysaan ee aad caabudaan oo wuxuu idin farha yeeshaan, sidaasaa idin habboonayd ood garataan Ilaahay ilaalintiisa iyo nicmadiisa iyo raxmadiisa. Kumaa idin ilaalinhaya dheecawad iyo maalintii? Allaha raxmaanka ah kumaa idinka ilaalinhaya? Waxaa raxmaan halkaa looga cabirahayaa wax kaloo ilaalinhaya inayna jirin baa la tusaalaynhayaa raxmadda Ilaahay mooye. Bal inay taa u baraarugaan iska daaye, Rabbigood xuskiisayba ku ka jeesanhayaan, maba doonahayaan inay maqlaanba, in magaciisaa ay maqlaanba, ayagoo raxmaddiisii iyo nicmadiisii ku gagadoomahaya ma rabaanba, waa ka jeesanhayaan. Bal hum ayagu can dikri rabbihim, rabbigooda xuskiisayba mucriduuna ka jeesteenoo maba doonahayaan. Am lahum, ma waxay leeyihiin, aalihatun, ilaahyaal miyay leeyihiin, tamnacuhum ka mancinaysa, min duuninaa annaga ka soko, wixii dhib, wixii ku cadaaba iyo wixii ciqaaba iyo wixii Ilaahay u keenayo ka mancinaysa miyay leeyihiin? Laa yastadiicuuna kari mahayaan kuwa ayagu ay caabudahayaan nasra anfusihim, nafsadoodaba inay gargaartaan kari mahayaan. Walaa hum may ahoo minaa xaggayagana yusxabuuna kuwa lagala saaxiibahayo xaggayaga gargaar laga siinhayana may aha. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala, kuwa sidaasa ee Rabbigood xuskiisa ka jeesanhaya ee ku kufrinhaya, asagoo keligiis ah kan ilaalinhaya hameen iyo maalin, soo jood iyo hurdo intaba kii ilaalinhaya ah, marka maxay isku halaynhayaan? Marka kuwaan ay caabudahayaane Ilaahay ka soo haray ee ayagu aaliha ay ka dhiganhayaan, kuwaa miyaa celinhaya oo ka mancinhaya oo xifdinhaya oo wixii dhib u keenhaya, wixii dhib ah iyo wixii Ilaahay u qadariya, carada Ilaahay iyo waxa balaayooyinka ma ayaga ka mancinhaya? Ma kuwaasaa annaga sokodayada mancinhayaa laleeyahay oo wax ka reebaya? Ma jirto, waxay ka reebayaan lama arko. Waa wax makhluuqaad ahe muxuu aha jamaadaad ama waxyaalo kaleon taag lahayn iska ah, oo markaa nafsadoodaba marka Ilaahay wuxuu leeyahay ma gargaaran karaan. Laa yastadiicuuna kari mahayaan nasra anfusihim, nafsadooda inay gargaartaanba kari mahayaan. Kuwa ay caabudahayaan oo ayagu cibaadadoodii ay u iileen inay muxuu aha wax ku anfacaan ama waxay ka celiyaan, nafsadooda xataa ma gargaarsan karaanoo waxba ma taran karaan baa laleeyahay. Haddaba qof aan nafsadiisaba ama ruux ama muxuu aha ama khalqi aan nafsadiisaba wax taran karaynin, muxuu ruux kala tarhayaa? Ayaga mar haddayna wax taran karaynin, kuwa caabudahayana waxba tari mahayaan baa laleeyahay, waxna ka mancin mahayaan, waxna nafcaana u keeni mahayaan. Marka waxaa la tusaaleynayaa inay cibaadada Ilaahay keyrkiisa ay caabudahayaan ay ku baadiyeysan yihiin. Mar haddayna ayaga nafsadooda ayna waxba taran karin, laakiin Ilaahay xaggiisa lagala saaxiibsan yahay oo macnaha Ilaahay xaggiisa kaalmo iyo nasri iyo gargaar ay ka helahayaan, ayada nafsadeeda danbay ahaan lahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay xagga yaga gargaar iyo kaalmo iyo la saaxiibnimo ka heli mahayaan. Walaa hum may ahoo mina xagganaga yusxabuuna kuwa lagala saaxiiba ma aha. Yusxabuunada waxaa loo wadaa kuwa xagga yaga looga kaalmeeyo oo looga gargaarana ma ahaa laleeyahay. Mar haddii ay sidaas tahay, waxaa habboonaan lahayd laguna baraarujinhayaa Ilaahaas asagoo qudrada iska leh, awoodda iska leh, keligii Ilaaha ah, inay u baraarugaan oo markaa cibaadadooda asaga keliya ku gaabiyaan kana dambeeyaan. Sidaasaa lagu baraarujinhayaa waqti kasta iyo muxuu ahaana sidaasay aayaddu qofkii muxuu dariiqaa ku joogoo dhan ayay ula hadlaysaa. Ilaahay hana garansiiyo. Darsigana maanta intaasuu ku ogyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بل متعنا هؤلاء وآباءهم حتى طال عليهم العمر أفلا يرون أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون. قل إنما أنذركم بالوحي ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون. ولئن مستهم نفحة من عذاب ربك ليقولن يا ويلنا إنا كنا ظالمين. ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 44aad ee Suuratul Ambiyaa ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo sheegay keligiis inuu yahay kan dadka ilaalinhaya hameyn iyo maalinba, Markaa dadka Ilaahay keyrkiisa caabudahaya ee baadiyeysan waxaa la xusuusiyey waxyaalka ay caabudahayaane Ilaahay keyrkiisa inayna nafsadoodana xataa gargaaran karin. Mar haddayna nafsadooda ayna waxba iska ilaalin karin, wax nasri ahoo nafsadooda u geli karaanna ayna jirin, inayna wax kaleetana ayna u gargaarinin oo ayaga ka soo haray, in ayn xagga Ilaahayna gargaar ayna ka helinin. Oo Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu watacaala: walaa hum minaa yusxabuun, xaggayagana gargaar ka heli mahayaan oo looga gargaari mahayo. Bal matacnaa, waa raaxaynay baa Ilaahay yidhi, asagoo kuwaa noo sii wada, haa ulaa'i kuwaan oo baadiyeysan ayaga yaan u raaxaynay, wa aabaa'ahum aabayaalkoodna waa u raaxaynay, xataa daala calayhim alcumuru, cumrigu intuu ku dheeraaday oo zamankiibaa kusoo tegay. Afalaa yarawna, mayayna arkaynin, annaa annagu na'ti al arda, arladii inaan u imaanayno, nanqusuhaa xaal aan nusqaaminayno, min atraafihaa, cirifyadeeda iyo darfaha aan kasoo nusqaaminayno. Afahum ayaga miyaa alghaalibuuna kuwa adkaan hayo qaalib noqon haya ah? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwaan nicmadii Ilaahay uu u nicmeeyey kaasay ku kibreen, annagaa u raaxaynay baa Ilaahay leeyahay. Bal matacnaa, annaga yaa u raaxaynay, haa ulaa'i kuwaan hadda Nebi Maxamedow kaasoo horjeeda ee Ilaahay inkirsan ee xaqii diidan ee kugu jeesjeesahaya ee adigii rasuulka Ilaahay ee lasoo diray ahaa kugu jeesjeesahaya, xaqii lagula soo diray ku jeesjeesahaya, annagaa u raaxaynay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aabbayaalkoodiina waa u raaxaynay. Markaa nicmadaa Ilaahay ugu raaxeeyey kaasay ku qooqeen oo ku kibreen, cumrigiibaa ku dheeraaday, zamankiibaa ku dheeraaday. Markaasay waxay moodeen uun waxyaalkaa baadinimaday ku sugan yihiinee ka caada yeesheenee baadinimada ah kaa un inuu xaq yahay unbay moodeen. Markaasay xaqii kolkuu ay arkeen yuu qariib agtooda ku noqdo, sidaas bay markaa xaqa ugu jeejeesahayaan. Mayayna arkaynin baa markaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala inaan markaa arladii u imaanayno oo nusqaaminayno, xagga cirifyada aan kasoo nusqaaminayno, darfaha aan arladii kasoo nusqaaminayno, arladaa ay ku nool yihiin. Mayayna arkaynin quwadoodii maalin walba in lasoo nusqaaminhayo oo markaa ee darf meelihii ay deganaayeen iyo mulkigoodii sida u ballaaraa ee ay arkayaan maalin walba Nebiga calayhi salaatu wasalaam awood in la siinhayo oo hadba maalin walba meel uu ka degahayo ka furanhayo. Waxaa ka mid ah nusqaaminta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay arlada inaan u imaanayno oo cirfaha aan kasoo nusqaaminayno, mayayna arkaynin waxyaalka arlada dhexdeeda dhacahaya ee dadkii nusqaanta u keenahaya, gariirka iyo muxuu ahaa zilzaalka maalin walba dhacahaya, dhuufaanada, waxyaalka abaarta, jirooyinka oo markaas dadkii iyo muxuu ahaa quwadiisii nusqaan u keenahaya. Sababta nusqaanta ay ugu timidna ay tahay ayagu waxyaalka ay kasbadeen, kaa mayayna arkaynin. Waxaa kaleetoo nusqaamintaa ka mid ah in ay jirayso haddii muxuu ahaa dowlad ay kibirto oo aad quwadeedu ay u ballaarato oo markaas ay bani aadamka xuquuqdiisii ay ilaalin weydo, xaqii Ilaahay ilaalin weydo, quwadeeda iyo ballaarkeedaas inay u dambaynayso inay nusqaanto oo markaa mulkigeedii iyo ballaarkeedii maalin walba cad uu ka go'o ilaa muxuu ahaa ee arlada ay kaga soo aruursanto meel yar ama ay ka baaba'daba. Taa mayayna arkaynin. Taa markaa waxay tusaalaynaysaa bani aadamku meel kasta quwadiisu ha ka gaare inayna ahaanayn mid oo daa'im ah oo baaba uu u dambaynhayo. Mayayna arkaynin baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala arlada inaan u imaanayno oo marka aan nusqaaminayno xagga cirifyada iyo darfahaan kasoo nusqaaminayno. Ma ayagaa markaa qaalib noqon haya? Macnaha ma ay qaalib noqon hayaan oo ayagu kuwii adkaan haya may aha, iraadada Ilaahay iyo sidii Ilaahay uu doonahayo unbaa soconaysa. Waxaana nasriga iyo guusha helaya ruuxii Ilaahay uu la jiro oo markaa guusha uu siinhayo. Qul waxaad tidhaahdaa: innamaa undirukum, waa idiin digahayaa anigu, bilwaxyi bilqur'aani, qur'aanka yaan idinku digahayaa. Walaa yasmacu, mana maqlo, assummu ku maqalla, adducaa'a yeeridda ma maqlo, idaa maa yundaruuna marka loo digahayo. Waxaad ku tiraahdaa baa lagu leeyahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, anigu waa idiin digahayaa dheh, waxyigaan idinku digahayaa, kan aniga Ilaahay xaggiisa liiga waxyoonhayo ee qur'aankaa ah, kaa weeye kaan idinku digahayo oo mustaqbalkiina iyo wixii danta idiina adduunkiina iyo aakhiradiinaba aan idinku xusuusinhayo. Kaas waa mid la ii waxyoonhayo oo xagga Ilaahay liiga waxyoonhayo, ma aha mid aniga jihadayda aan kala imaanhayo sidaa adinku aad ku tilmaamaysaan. Kaas la ii waxyoonhayo oo xagga Ilaah liiga waxyoonhayo kaa weeye waxaan idiin sheegahayo oo idinku digahayo, oo markaas wixii mustaqbalkiina ah haddiidan muxuu ahaa xaqa idan raacin xumaanta iyo ciqaabka idinka imaanaysa aan idinku cabsiinhayo si aad uga digtoonaataan oo markaas aad xaqa usoo raacdaan. Marka ma maqlahaya buu leeyahay kuwa dhagahala wax ma maqlahayaan, yeeridiya waxa loogu dhawaaqahayo ma maqlahayaan markaa loo digahayo.
Marka waxay la mid yihiin kuwaan xaqa aan doonaynin oo ayagoo qur'aanka lagu dul akhrinhayo xaqii ku jeesjeesahaya oo aan rumaynaynin, wax dhagala oo kaleetay la mid yihiin. Intaa qur'aanka ayaa lagu dul akhrinhayaa, intaa qur'aanka ayaa loogu dighayaa, markaas kuma ta'asurahayaan qur'aanka oo nafsadoodii iyo fikradoodii isma bedelayso, sidoodiibay iska sii yihiin. Xaqii ma rumaynhayaan, rasuulkii ma soo raacahayaan, wixii la farhaya ma yeelahayaan. Markaas dhagaysigooda iyo maqalkaa dhagaha uga dhacahayo markaa waxba u faa'iidayn maysa. Waxay la mid yihiin kuwa dhagala oo kaleeto markaa waxba maqlaynin bay la mid yihiin baa leeyahay. Walaa yasmacu ma maqlo assummu mid dhagala ama kuwa dhagala adducaa'a yeeridda ma maqlaan, idaa maa yundaruuna kolka loo digahayo oo markaa qur'aankaas iyo xaqaa loogu digahayo oo loo sheegahayo, wax dhagala oo kaley la mid yihiin, markaa waxba ma maqlahayaan baa leeyahay. Macnaha maqalkaa ay maqlahayaan ma aha wax maskaxdooda iyo qalbigooda ka daadegahaya, markaa ku intifaaci mahayaan. Mar haddayna ku intifaacaynina ayagoon maqlin bay la mid yihiin. Wala in massathum hadday taabato nafxatun xoogaa yar oo min cadaabi rabbika Rabbigaa cadaabkiisa xaggii ah hadduu taabto, layaquulunna waxay odhanhayaan yaa weylanaa halaagayagiyaw, innaa annagu kunnaa waxaan ahaanay daalimiina kuwa daalimiin ayaan ahaanay bay odhanhayaan. Xoogaa yar ee hunfo ah hadday taabato, wax yar oo muxuu ahaa layr yar ah, macnaha waxaa hufo yar ah oo xagga cadaabka Ilaahay ka mid ah oo ka yimid xagga cadaabka Ilaahay, hufadaas yarta ah hadday soo gaarto oo cadaabka ah hadday soo gaarto, way quusanhayaan, markaasay halaag u yeeranhayaanoo waan halaagsanay bay odhanhayaan. Markaasay odhanhayaan waxaan ahayn daalimiin baan ahayn bay markaa odhanhayaan. Wakhtigaasoo kaleeto cadaabka Ilaahay uu yimaadana waxba lagama aqbala dadka. Wala in massathum hadday taabato nafxatun hufa yar hadday taabato min cadaabi rabbika Rabbigaa cadaabkiisa ka mid ah, xoogaa yar oo Ilaahay cadaabyadiisa ka mid ah hadduu taabto, layaquulunna waxay odhanhayaan yaa weylanaa halaagayagiyow, waan halaagsanay bay u wadaan, inna annagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina kuwa daalimiin ayaan ahayn, sidaasay odhanhayaan. Wanadacu waxaan dejinaynaa almawaasiina miisaanyaalahan dejinaynaa alqisda ee toosana caadiliinta ah liyowmi alqiyaamati fii yowmi alqiyaamati qiyaamada maalinteeda yaan miisaanka dejinaynaa, ama liyowmi alqiyaamati liahli yowmi alqiyaamati qiyaamada ehelkeeda yaan u dejinaynaa. Falaa tudlamu la dulmin mahayo nafsun nafs shay-an shayna laga dulmin mahayo. Wain kaana haddii uu ahaado shaygaas oo shay la helo mithqaala xabbatin xabad miisaankeeda oo min khardalin khardal ah, ataynaa waa la imaanaynaa bihaa xabaddaa waa la imaanaynaa. Wa kafaa binaa xaasibiina annagaa kuwa xisaaba ku kaafiyo, xisaab annagaa ku kaafinayna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay wanadacu almawaasiina miisaanyaalka yaan dhigaynaa, waxyaalka miisaanyaalka ah oo camaashoodii iyo waxay kasbadeen xasanaadkoodii iyo xumaanyaalkoodii la isu miisaamahayo, miisaanyaalkaa waan dejinaynaabaa Ilaahay leeyahay. Oo qiyaamada maalinteeda khalaa'iqdii waa la miisaamahayaa acmaashoodii iyo waxay kasbadeen wanaag iyo khayr wuxuu ahaadaba waa loo miisaamahayaa. Weliba miisaanyaal oo caadil ayaan samaynaynaabaA Ilaahay leeyahay, ninna aan wax looga xadaynin, ninnana aan wax looga khiyaanaynin. Haddii wanaag ahaayeen haba yaraada wanaaggaase wanaaggaas uusan ka dhumaynin, haddii uu muxuu ahaa xumaan ahaayeenna xumaantaas haba yaraatee aan waxba looga kordhinaynin oo xumaan asagu uusan lahayn aan la saaraynin. Wanadacu almawaasiina mawaasiin baan dejinaynaabaa Ilaahay leeyahay, miisaanyaalo alqisda ee caadil ah. Cadli baan maalintaa qiyaamada yaan khalaa'iqda kula mucaamaloonaynaayoon ku xisaabaynaayoon ku xukumaynaabaa macnuhu u dhacaya maalintaa qiyaamada. Liyowmi alqiyaamati fii yowmi alqiyaamati maalintaa qiyaamada dhexdeeda cadli baan dadka u samaynaynaabaA Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaba miisaanka nafsadiisa waa cadli oo miisaan nusqaan muxuu ahaa ama wax lagu xadahaya ma aha, ama wax lagu khiyaanahaya ma aha. Miisaan muxuu ahaa xaggii xasanaadkiisii wax looga xadhayo looga yaraynhaya ma aha. Xagga sayi-aadkii iyo xumaanyaalkii uu sameeyey miisaan oo wax ku kordhinhaya ma aha. Miisaanka cadliga ayaa dadkii lagula mucaamaloonhayaayo wanaagoodii iyo xumaantoodii sidaas loogu miisaamhayayo, mid walba miisaan xaqa ayaa loogu mucaamaloonhayaa. Marka macnaha wuxuu ka dhigan yahay in cadli maalintaas Ilaahay uu dadka kula ku xisaabahayo oo ku xugminhayo. Mar haddii ay sidaas tahay, falaa tudlamu la dulmin mahayo nafsun naf shay-an shayna laga dulmin mahayo. Shay wax la yidhaahdo haba yaraade eh oo naf lagu dulminhaya ma ay jirto, wax lagu kordhiyo oo xumaan ma ay jirayaan, wax wanaag ahoo asagu xaq uu ku lahayoo laga nusqaamin ma uu jirayo.
Naf shay laga dulminhayo ma uu jiraa, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddii laga helo wanaag, wanaaggaa haba yaraade xabad miisaankeed, wa in kaana haddii uu ahaado waxa uu la yimid, wanaag ha ahaado amase xumaan ha ahaado, misqaala xabbatin, xabad miisaankeed, xabad masagaa ka soo qaad ama wax ka sii yar, xabad masagaa ma ahaba, min khardalin, khardal, xabad khardal ah. Khardalka waxaa la yidhaahdaa waxyaalka aad u yaryar, aad u yar weeyaan, oo waxaa weeyaan xubuubta aad u yaryar, xubuubta xataa la arki kara iska daaya, waxyaalka aan la arki karin oo waxyaalka mukabiraadka in lagu arka mooye isha ayna qaban karin, kaasoo kaleba xataa hadduu ahaado xabad sidaasoo kaleeta miisaankeed haddii uu ahaado waxa uu la yimid, ataynaa bihaa, waa ula imaanaynaa baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha abaalkeedii baan ula imaanaynaa, sida Ilaahay u yidhi subxaanahu wa tacaala: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii camal falaa, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, darro miisaankeed oo muxuu ahaa wanaaga wuu arki, wanaagaas wuu arki, oo wax laga dulminhayo oo laga muxuu ahaa goosanhayo ma uu aha, wuu arki wanaagga abaalkiisii. Waxa uu camal falay ee darradaas miisaankeeda oo kaleeta ah hadduu shar yahayna wuu arki oo waa lagu abaalmarin baa laleeyahay. Taasoo kaleeta weeye marka aayaddu ataynaa bihaa, waa ula imaanaynaa. Wa kafaa binaa, annagaa kaafinaa, Ilaahay leeyahay, xaasibiina, mid wax xisaaba xaggiisa, xisaab annagaa ugu filan baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala maalintaas. Haddaba qofku waxaa la rabaa haddeer adduunyada intuu joogo fursad buu haystaa, waa inuu ogaadaa xisaabo inay ka horrayso oo lala xisaabtamahayo acmaashan adduunyada uu samaynhayo, wanaag iyo muxuu ah xumaan waxay ahaataba in lagula xisaabtamahayo, xisaabo ay ka horrayso. Qofku waa inuu ogaadaa intaan markaas waqtigu uusan ka tegin, hadhow wax uu soo qabsan karahayo iyo wax laga aqbalahay ma ay jirto, wixii hore unbaa lagula xisaabtamahayaa. Inuu haatan nafsadiisa xisaabo yaa la rabaa intaan asaga la xisaabin, sida loo yidhi: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, nafsadiinna xisaaba intaan la idin xisaabin. Waxaa la rabaa qofku adduunyadan marka uu joogo markaa keliya unbuu haystaa fursad oo nafsadiisa uu xisaabi karayaa, waqti uu ka tegina ma uu oga, oo waxaa iska suurowda asagoo yidiiladiisa iyo amalkiisu aad u fog yahay oo hawadiisu aad u dheer tahay oo muxuu ahaa adduunyada nolosheedii uu aad u hididiilanhayo, inay si kada ah mowdka ugu yimaado yaa dhici karaysa. Marka ma wanaagsana qofku inuu toobadda dib u dhigo oo uu yidhaahdo hadhow baa toobad keeni doontaa, hadhow baa waxaa wanaagga aad qabsan doontaa, asagoo xumaan ka shaqaynhaya, sidaa uma wanaagsana. Waxaa wanaagsan inuu muxuu ahaa kolkuu maskaxdiisa u garto inuu muxuu ahaa jidkii jannada uusan haynin ee jidkii naarta u hayo inuu ka leexday yaa la rabaa. Adduunyadan yaa naarna lagu kasbadaa, jannana lagu kasbadaa, sidii nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam: addunyaa masracatu alaakhira, adduunyadan baa aakhara un abuurkeedii ah, hadhow goosasho keliya weeyaan. Qof walba abuur ka wanaagsan waa inaad abuurataay oon shar aadan abuuranin. Darsigana maanta intaasu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.